الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا، ربي زدنا علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ama bacd, walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo qiimaha badan oo aanu kaga sheekeynayno musiibooyinka internetka uu leeyahay. Marka ugu horeysa, intaanan barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclahay in aan mahad gaara u celiyo bahda TV-ga Somali Cable oo run ahaantii xil iska saaray barnaamijkan muhiimka ah oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo dhibaatooyinka uu leeyahay internetka. Sidoo kale waxaan si gaara isaguna aan mataqaanaa mahad gooni ah aan ugu mahad celinaya Master Abuukar Cawaale oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Somali Cable, oo isaguna ahaa raggii programkan mataqaana suurto geliyey inuu qabsoomo, qeyb weyna ka qaatay dhiirigelinta iyo soo diyaarinta barnaamijkan. Barnaamijkan ciwaankiisu waxaa weeye masiibooyinka internetka, xiriirka ka dhexeeya daawashada aflaanta xunxun iyo xanuunka dhimirka iyo kufsiga. Marka saad ka dareemaysaan, ciwaanku ciwaan waa ciwaan dheer, marka qeybo kala duwan ayuu noqon doonaa. Marka insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo, waynu soo kala qaadan. Waxaan ku hormaraynaa dhibaatooyinka uu leeyahay daawashada filmada xun. Waxa aynu xoogga saari doonaana waxaa weeye, ma noqon doonto wax iska sheeko laga sheekeynaya ama wacdi, laakiin waxaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala, aanu soo bandhigi doonaa cilmi baarisyo la sameeyey oo rasmi ah oo aada u fara badan oo ka sheekeynaya ama soo bandhigay xiriirka ka dhexeeya xanuunka dhimirka iyo dadka wax kufsada iyo daawashada aflaanta xunxun. Marka ugu horeysa, waxa weeye, wax walba waxay leeyihiin dhan wanaagsan iyo dhan xun. Waxaan shaki ku jirin, qof inkiri karana uusan jirin aragtideeda, in internetku uu aadanaha kusoo kordhiyey waxyaaba fara badan, qayb weynna uu ka qaatay horumarinta iyo taabagalka nolosha aadanaha qaybaheeda kala duwan, ha noqoto dhanka waxbarashada, ha noqoto dhanka dhaqaalaha, ha noqoto dhanka caafimaadka. Waxyaabo fara badan ayuu internetku uu suurtogeliyey, fududeeyey. Meeshii wax waqti badan iyo juhdi badan ay qaadan jirtay, waxaa hadda internetku uu fududeeyey in waqti yar, tusaale ahaan, waqti yar lagu sameeyo. Tusaale ahaan, dhakhaatiirta waxqasha ama sameeya qaliinada oo caafimadeed, waagii hore intaan internetka la helin waxaa laga yaabaa inay maalintii o dhan hal qof ay qaliinkeedu ku mashquulaan, laakiin maanta bifadli internet iyo bifadli Illahi subxaana wa tacaala waxaa suurtagal ah in dhowr iyo toban qof ama ay maalintii ay qaliin operation ay ku sameeyaan. Waxyaabaha faa'iidooyinka uu soo kordhiya kamid tahay. Dhanka waxbarashaduna iyadana sidoo kale waxyaabo fara badan ayuu soo kordhiyey. Marka nicmo walba nuqsaanteeday leedahay. Internetku dhankaas wanaagsan isagoo soo kordhiyay, haddana wuxuu soo kordhiyey dhan xun oo aad mataqaanaa ii sheeg bulshooyinka ay aad mataqaanaa u burburiyey. Waxaana dhankaasna waxaa weye oo dhanka aynu doonayna maanta inaynu ka hadalno, aynu falanqeyno taariikhda. Horta internetka waxaa mataqaana internetka la helay sanadku markuu ahaa 1989-ka, walow dadka qaarkood ama culammada qaarkood ay ku doodaan in internetku uu jiray ka hor, laakiin ay isticmaali jireen hay'ada gooni ah, sida hay'adaha militariga oo ciidamada badda oo kale Maraykanka iyo waa la sheegay inay horey waa hore isticmaali jireen. Laakiin si rasmiyan ah waxaa loo helay 12-kii bishii March 1989-kii. Waxaana helay nin la yidhaahdo Sir Timothy John Berners Lee oo ah nin Ingiriis ah oo waddankan Ingiriiska u dhashay, magaaladan London ku dhashay. Wuxuuna si wuxuu waana ninka loo nisbeeyo inuu keenay cinwaankan caanka ah internetka lagu galo, World Wide Web la yidhahdo ama WWW. Marka taariikhdiisu horta waa taariikh saasa oo aan aada u fogeyn oo ilaa 30 sano ah. Ninkaasna waa sawirkiisu waa arki doontaan insha Allahu tacaala internetyada kala duwan. Marka maxaa keenay Muxaadaradan maantay maxay tahay sababta aynu uga hadlayno xiriirka ka dhexeeya aflaanta xun iyo dhimirka iyo kufsiga? Waxaa sabab u ah, run ahaantii, ii sheeg, wax dhacdooyinkii maalmihii dhowey dhacayay ayay ma taqaannaa falcelin ku tahay, gaar ahaan dhacdooyinkii Soomaaliya ka dhacay ee kufsiga u badnaa, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah magaalooyinkeeda qaar la soo report garay iyo qaar aan la soo report gareynba. Tusaale ahaan, dhacdadii aadka u xanuunka badnayd oo aniga run ahaantii qalbigayga aad u xanuujisay, iguna qasabtay in aan baaritaan sameeyo, waa dhacdadii gabadha yar ee la yidhahdo Caaisha Ilyas ee magaalada Gaalkacyo kufsiga iyo dilka iyo jirdilka laisugu daray. Gabadhaas oo ahayd gabar yaroo 12 jir ah oo reerkoodii iyo nolosheedii iyo qoyskeedii iyo dadkii jecleyd iyo la dhaafiyey si fudud. Marka waxaan rabaa inaan galo maskaxda dadka kufsaday, inaan maskaxdooda intaan dhex galo, gabadhaas yarta dadka kufsaday iyo gabdhaha kale maskaxdooda intaan dhex galo, inaan ogaado waxa ku qasbay qof muslim ah oo islaamnimo ku dhashay oo la baray diintii iyo wanaageedii iyo in aan dadka lagu xadgudbin iyo xaaraantu waxay tahay iyo xalaashu waxay tahay la kala baray, haddana ku dhiiraday ilmo yar oo saqiir ah inuu kufsi iyo dil iyo jirdil isugu daro. Marka waxaan doonayaa inaan insha Allahu tacaala inaan mataqaanaa idinla wadaago baaritaanadii oo aan cilmigaha oo aniga aan sameeyey, kuwaas oo aan ahayn kuwo aniga gooniyey ah, laakiin ay tahay kuwo culamo iga waaweyn aniga ay sameeyeen oo aan soo ururiyey. Marka waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala muxaadarada qeybahaynu ka hadli doonaa waxaa ka mid ah, waxaynu falanqayn doonaa dhibaatooyinka uu leeyahay ama dhibaatooyinka uu daawashada filmada xunxun uu dadka uu ku keeno, ha noqoto mid maskaxeed, ha noqoto mid jir, ha noqoto mid bulsho, mid dhaqan, mid dhaqaale, mid diineed, mid walba, dhan walba. Sidoo kale waxaanu ka sheekeyn doonaa xiriirka ka dhexeeya aflaanta xunxun iyo sidaan hore uu sheegay iyo xanuunada dhimirka. Haddaan ma taqaannaa ii sheeg aan u gudubno, haddaan u gudubno, yani waxaa muhiim ah in la isweydiiyo horta maxay tahay manhajka loo maray muxaadaradan ama soo ururinta macluumaadkan aanu maanta aynu halkaan kaga falanqeynayno. Culammadii studygan samaysay oo cilmi baaristan samaysay oo isugu jira culamo kala duwan oo ilaa 1000 taqriiban ay sameeyeen. Anigu 320 study baan ka arkay, laakiin 1000 iyo wixii ka badan oo study ah ayay sameeyeen. Marka manhajyo dhowra oo kala duwan ama methods ayay u mareen. Methodology kale ay u mareen waxaa ka mid ah in ay secondary data ay soo ururiyeen horta kow, macluumaadkii qaybtii labaad ay soo ururiyeen. Midda kalena waxaa weye inay primary ay sameeyeen, primary research oo ah in ay ma taqaannaa ii sheeg dad ku falnaaday ama ku dhex jira daawashada filmada xun ama waqtigooda geliyey inay la soo sheekaysteen, ay la kulmeen, ayna ka dhaadhiciyeen in ay ma taqaannaa baaritaan cilmi ah ay sameynayaan si ay u ogaadaan dadkan heerka dhibkooda uu gaarsiisan yahay. Marka waxay doorteen 64 qof, 64aas qof oo caafimaad qaba oo rag ah, da-dooduna ay u dhaxayso 21 iyo ilaa 45. Dhexaadka marka ay markii celceliska da-dooda markii la soo celceliyay waxay noqonaysaa 28 sannadood iyo 9 bilood raggaas oo 64ta ah. Marka waxaa lagu sameeyey marka raggaas scan baa laga qaaday maskaxdooda, maskaxdooda ayaa scan laga qaaday oo la fiiriyey oo la leeyahay ma taqaannaa la rabo in lagu ogaado heerka uu yahay maskaxdooda, caafimaadka uu qabo ama dhib hadday gaartay ama haddaysan dhib gaarin labadaba. Tan kaloo iyadan la sameeyey waxay su'aalo ayaa la weydiiyey oo ku saabsan inta saacadood ay daawadaan filmadaas xun ama inta waqtigii ay waqtiga kaga lumo ay iyaguna mataqaana ii sheeg ayaa la weydiiyey. Marka taasi waa manhajkii aanu u maraynay muxaadarada. Marka haddaba waxaa muhiima inaan qeexno horta waxaan filmadahan xunxun la sheegaya ama afka aqalaad waxa lagu yirahdo pornography muxuu yahay, waa maxay pornographigu ama aflaanta xunxun. Pornographiga waagii hore waxa weeye sida ay culammadu ay yiraahdaan, especially nin aad mataqaana qeexidiisa loo soo qaato oo la yihahdo Professor Donald Lee Mosher oo wax ka qora mataqaana journal academic la yihahdo Psychology and Human Sexuality.
88-dii ayuu qeexid ku sameeyey, qeexidiisii ayaa la qaatay. Marka wuxuu yidhi: "Pornography is defined as a commercial product in the form of fictional drama." Wuxuu yidhi aflaanta xunxumi waxaa weeye wax loogu talagalay, waxaa weeye isheeg muuqaalo dadka qaawan oo galmo sameynaya oo laga duubay, ujeedaduna ay tahay in dhaqaale laga sameeyo, ummaddana loo soo bandhigo. Marka qeexiddaasa run ahaantii taqriiban oo nagu filan marka aan dhankaa ka fiirino. Okay, sidoo kale waxay kaloo ay culimmadani ay sheegeen in uu pornographigu ay waxay kaloo sidoo kale u qeexeen inuu yahay wax dadka maskaxdoodu ay ku mabto ama ay ku dhegto ama wax highly addictive ah, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ah in qofku wax uu qabatimayo, sida uu mataqaana dadka daroogada qaata ay u qabatimaan daroogada oo kale ayuu u qabatimaya. Qofku wuxuu rabaa inuu mar walba uu yimaado, mar wal allaale markii uu waqti yar uu helo ama keligiis uu joogo, inuu baxo uu fiirsado wixii xumaa ayuu mataqaanaa rabaa. Qeexitaankaasna waxaa sameeyey The American Society of Addiction Medicine, ASAM nimanka la yidhaahdo, oo ah mataqaana society dhan oo isku tegay oo Maraykan oo psychologistyaal ah oo ayaa sameeyey 2011-kii. Haddaba marka maxaa weeye calaamadaha lagu garto dadka filmada xun daawada? Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto caro badan iyo qofkii oo ah qof hostile and irritancy. Waxaa ku jirta mar walba uu karkarayaa qofka, mar uu degan yahay ma leh. Waxaa ku jirta ii sheegeen gariir baa ku jira oo dabeecadeed ahaan, maaha gariir maaha jireed, laakiin gariir maskaxeed ayaa ku jira qofka. Waxaa ku jirta waxa la yidhahdo paranoia, qofkii paranoia ayaa ku jirta. Markuu uu qof mataqaanaa hadlaba ama gadaashiisa uu ka hadlo ama qof uu hadalkiisa uu maqlo, wuxuu u malaynaya in isaga wax laga sheegay ama la leeyahay waa ku aragnay inaa waxaa fiirsanaysay ama wax lamid ah, ceeb buu dareemaya qofkii. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu gartay isolation, qofku wuxuu noqonayaa qof go'doomay oo bulshada ka go'ay. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha lagu garto powerlessness and unable to, macna qofkii ma awoodo, wuxuu noqonayaa qof tabar daran oo aan go'aan gaari karin, oo go'aamadiisu ay iska jilicsan yihiin, meel uu u socdo noloshiisii iyo meel uu ka socdo uusan garanayn, jahwareer weyn uu ku jiro. Maxaa sababa marka? Sababaha dadka ay ku sababa in ay aflaanta xun fiirsadaan, horta kow waxaa ka ah dabcan internetka, sababta waagii hore internet intuusan jirin dadku waxay ay ku qasbanaan jireen ama dadka filmada xun jecel ama daawada waxay lacag ayaa ka geli jirta fara badan, inuu baxo dukaan tago, cajalad ka soo gato ama soo kiraysto, saasay ahaan jirtay, ama uu fiirsado magaziinadii uu soo gato iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin maadaama hadda internetkii wixii dhan uu fududeeyey, qofka mataqaanaa fartiisa keliya uu ku riixo ayuu mobilkiisa kaga fiirsan karaa ama laptopkiisii ama computerkii iyo wax la mid a. Marka waagii hore saas ay ahaan jirta, laakiin hadda waayadan dambe way iska fududaatay. Waxyaabaha oo sababta kale aan mataqaanaa anigu shakhsiyan aan isleeyahay waxaa weeye qofkii oo aan Alla ku xirnayn, sababtoo qofka Alla hadduusan ku xirnayn waxa uu ku xirnaanaya waxaa weeye waa shaydaan. Shaydaankuna waxaa weeye wuxuu u qurxinayaa dhaqamada xunxun iyo waxyaabaha xunxun, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaalana wax badanna Qur-aankiisa waa kaga digay, Nabigana salawaatullahi wasalaamu caleyhi wax badan waa inooga digay makriga iyo dhibaatada uu shaydaanku hagardaamada uu aadanaha ku hayo. Waxa uu doonaya waxaa weeye inuu baabi'iyo aadanaha aakhiradoodii iyo adduunkoodiiba. Waxaa kaloo ka mid ah mataqaanaa waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah isolationka, qofka inuu qof go-an yahay uusan bulshaawi ahayn, bulshada ku xirnayn, ama uusan ahayn qof dadkii ku xiran. Hadduu qof muslim yahay, uusan ahayn qof masaajidada ku xiran ama dadkii mataqaanaa wanaagsana oo xiriir wanaagsan la leh. Waxaa kaloo ka mid ah mataqaanaa waxyaabaha qofku ku sababa inuu aflaantaas xun fiirsado waxaa ka mid ah inuu saaxiibo xun yeesho. Saaxiibada xunna waad aragteen, yani diin ahaan waa aad baa looga digay inaysan wanaagsanayn, dhibaatada ay keenayaan in ay xataa ugu dambeyn qofka ay gelin doonaan, oo tu Allah subxana wa tacala Qur-aankiisa kula: "Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." Yani saaxiibadu barkood marka kale cadow ayay isku yihiin qiyaamaha marka la gaaro, ilaa kuwa Alla ka baqa mooyaane. Sababto qofka saaxiibka ah hadduusan wax wanaagsan kuu sheegin, yani inuu kulu gooyo oo mataqaana haadaama kaa tuuro unbay noqonaysaa. Marka daawashada aflaanta xunxun effectiyada ay leedahay Dhanka emotionka ama dhanka mataqaanaa ii sheeg dabeecadda qofka bini aadamka ah dhibaatada uu u keeno ayaanu mataqaanaa ka hadlaynaa qodobkan. Waxaa ka mid ah qofkii wuxuu dareemayaa dembi. Yani dabcan waxaani waa wax unnatural ah, waa wax ka baxsan fitradii bini aadamka ahaa, sababtoo qofku wuxuu fiirsanaya waxaa weeye waa cawrada dad waaweyn oo la mid ah, cawradoodii ayuu fiirsanayaa. Marka waxaasina waa wax unnatural ah oo diideysa yani fitradii Ilaahay subxaana wa tacaala uu aadanaha ku abuuray ayaa diideysa inuu qofku si joogta ah u fiirsado waxaas. Marka wuxuu dareemayaa, marka si walba uusan diin u lahayn, wuxuu dareemayaa dembi inuu galay oo wuu la dhudhuumanaya. Waxaa kaloo ka mid ah isheeg emotion ahaan, maskaxda ahaan dhibaatooyinka uu gaarsiiya waxaa ka mid ah qofkii wuxuu dareemayaa ceeb joogto ah, feeling of shame. Wuxuu dareemayaa ceeb joogto ah in ay mataqaanaa ay cambaare ku taal. Marka mar walba cambaartaas iyo ilaalinteedii iyo ayuu ku jiraa. Waxyaabaha kale, effectyada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah anxiety joogto ah. Qofkii wuxuu qabaa mataqaanaa ii sheeg xanuun dhimir ah oo anxiety la yiraahdo oo xanuun badan ayay mataqaanaa ii sheeg ayay u keenaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah depression oo kale, sababaha keena ayay ka mid tahay, sida dhakhaatiirta badankood ay sheegeen, daawashada joogtada ah oo qofka uu qabatimo xumaanaanta, xumaantaas daawashadeeda waxay qofka u keenaysaa depression ayay culammada saynisku yidhahdeen. Sidoo kale qofku waxay baraysaa waxay leedahay dishonesty, inuu noqdo qof beenlow ah, sababtoo ah maanta o dhan wuxuu ku jiraa inuu sheekooyin abuuro si uu dadkii markay yidhahdaan "Warniyo, qolkaaga isku soo xirtay, waad naga go'day, nooma timaadid, maxay see wax yihiin?" Marka waxaa weye beena iyo inuu been sheego ayuu mataqaana doonaya inuu qofka ku fakado. Waxyaabaha kaloo ka mid ah effectyada ay leedahay waxaa ka mid ah euphoric feelings when watching. Qofkii wuxuu noqonayaa qof mataqaanaa ii sheeg dee dareen waali ah oo xadka ka baxsan oo aan mataqaanaa aadanuhu qaadi karin ayuu galaya qofkii. Qofkii wuxuu noqonayaa qof aan ilaalin karin ballamaha, unable to keep the mataqaanaa schedules, ballamihiisii, iskuulkii hadduu iskuul dhiganayay iskuulku wuu ka dhacaya. Hadda waxaa ka mid ah daraasooyinka la sameeyey, waxaa ka mid ah oo ugu dambeeyey in waad aragteen oo gabdhaha iyo wiilasha ayaa mataqaanaa gabdhaha ayaa waxbarashada ku fiican, especially waddankan aan joogno. Mar walba kaalinta koowaad, labaad, saddexaad gabdhaha ayaa gala, ama kaalinka 10-ka kaalada ugu horreeya gabdhaha ayaa gala. Waxay wiilasha u geli waayeen kaalmahaasna, daraasooyin badan oo la sameeyey waxaa ka mid ah in wiilasha laftigooda ay qirteen in ay fiirsadaan aflaanta xunxun, moobeelkooda ay ku fiirsadaan, halka gabdhuhu Ilaahay barakadiis inta badan, yani xataa hadday gaala yihiin, hadday muslim yihiin, ay yar tahay nisbada gabdhaha daawata aflaanta xunxun, aad ayay u yartahay marka loo fiiriyo tan ragga. Taasna way keenaysaa marka qofkii wuxuu noqonaya qof mataqaana aan ballantii tegi karin, iskuulkii oo ka daahaya, shaqadii aan joogto u tegi karin, wax qabsan karin, qof rafaadsan ayuu noqonaya. Waxyaabaha kale, effectyada kale oo qofka ay ku sameynayso waxaa ka mid ah timekii ama qiimo uma sameynayso waqtiga. Yani waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood, 10 saacadood, 12 saacadood inuu iska fadhiyo oo film xun uu iska fiirsanayo, aflaanta isku celcelinayo. Waqtiga time uma sameynayo, qiimo uma sameynayo. Meeshuu bixi lahaa ama wax qabsan lahaa ama wax baran lahaa ama shaqo tegi lahaa ama noloshiisa wax raacan lahaa ama xataa ugu yaraan qolkuu ku jiray gurigiisa uu iska nadiifin lahaa, uu hagaajisan lahaa, cunto samaysan lahaa, uu meel mataqaana wax qabsan lahaa, qiimo uma sameynayso timekii, yani waa wareersan yahay. Qofki waxay baraysaa, si hore u sheegeen qodobka labaad, isolation, qofki inuu meel cidla noqdo, uu meel cidla inuu joogo uu ku go'o ayay u keenaysaa. Waxaa kaloo ay u keenaysaa, affectyada ay keenaysa waxaa ka mid ah defensiveness. Qofkii difaac ayuu ku jiraa mar walba, mar walba qof mataqaanaa isha dadkii iyagoo xataa "Asalaamu calaykum" isagoo la oran ama lala hadlin ama "Halow hebel" la oran ayuu wuxuu aaway waxaa ku jira dagaal iyo mataqaanaa iska difaac iyo iska caabin. Waana calaamad ka mid ah xataa difaacaasna waxay ka mid tahay calaamadaha oo munaafiqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku eedeeyey. Waatuu Alla dhahayay: "Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allah." Yani wax walba, qeylo walba yeerta, wuxuu u malaynaya in iyaga laga sheekeynayo. Ma fahmino? Marka dadka aflaanta xunna waxaa calaamadaas ayay bartaa. Qofku wuxuu ku jiraa difaac joogto ah. Waana waxayna ka mid tahay daraasooyinka ama cilmi baarista la sameeyey ay sameeyeen, xataa badi dadka sameeyeen ay yihiin dad aan muslimiin ahayn, laakiin oo ah khubro, culamo saynisyahana ah oo arrimahan bulshada la soo wadaagay. Qofkii shaqadii ma raba inuu tago, waxyaabahaas. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lala xiriiriyay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo xanuun ka mid ah xanuunada dhimirka oo schizophrenia la yidhaahdo, oo ah inability to distinguish between thought from reality. Qofkii waxaa isaga dhex qaldamaya xaqiiqdii iyo wixii aan xaqiiqda ahayn, wixii xaqiiqdii ahaa iyo wixii aan xaqiiqda ahayn ayaa isaga khaldamaya. Marka xanuunadaas iyaduna keenta.
Dhanka haddaan fiir dhanka jirka, physical ahaan, dhibaatooyinka ee effectiska ay u leedahay waxaa ka mid ah number one oo culummada isku wada waafaqeen 320-ka daraaso ee anigu aan arkay, aan fiiriyey qayb ka mid ah iyo qaybihii kaleba, waxay isku wada waafaqsan yihiin in ay sababta weyn u tahay impotency wax la yidhaahdo ama erectile dysfunction, oo ah qofki inuusan hawo uusan, hadduu xaas leeyahay xaaskiisa uusan dareen u ahayn. Mafaham, dareenkii ayay ka baabi'inaysaa, sababta ah joogtadii cawradii uu fiirsanayay waxay baabi'inaysaa dareenkii, sababta wixii same thing iyo maskaxdii ku celceliy ku celceli ilaa heerkii baaba'da. Waxaa ka mid ah marka tan waxyaabaha ugu khatarsan ee ka mid ah waxaa ka mid ah brain contact shrinking waxay yidhaahdaan ay culimmadu u bixiyaan. Maskaxda ayaa qofka yaraanaysa, sizeka maskaxda ama dheecaanka tissue ileen maskaxdu mataqaana marka laga tago qolofkan adag ee kore, marka gudaha loo galo waxaa loo tegayaa mataqaana wax la yidhahda tissue, cadiin ama mataqaana baruuro oo dheecaano ay ku jiraan oo jilicsan, oo ah waxa jirkan kala wada qofka, waxa mataqaanaa fududeynaya inuu qofku hadlo, inuu fakiro, inuu mataqaana isheeg afkaartii uu kala shaandheeyo, inuu dadka u jawaabo, inuu mataqaanaa ummadda la dhaqmo, si wanaagsan ula dhaqmo, inuu reaction sameeyo. Waxyaabihii maskaxdii waxa weye waa jirkii meeshii maamulayso dhan waayo. Marka dadka filmaada xunxun fiirsada, saynisyahanada dhakhaatiirta ay mataqaanaa cilmi baarista ay sameeyeen waxaa ka mid ah ay kusoo ogaadeen in ay maskaxdaasi ay yaraanayso, qofka ay aad u yaraanayso. Waan arki doonaa sawirada insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim, slaayada soo xiga ayaanu fiirin doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha oo physicalka ah oo effecting ah qofka in ay u keento abdominal ache ama abdominal pain, xanuun oo dhankaas gumaarka iyo intaan dhexo dhan ayaa qofka xanuunaysa. Kale sababo la xiriira fadhigii badnayd ama dhaqankii xumaa uu sameynayay iyo daawashadii iyo wixii isugu ururay ayaa keenaysa in uu mataqaana qofkii jiro heer uu gaaro inuu isbitaalku ururo ay gaarsiiso. Waxaa kaloo ka mid ah in xanuuno madax xanuun zaa'id ah, sababto ah dhalo oo aysan fiicnaynba qofku inuu xataa filmada caadiga ah ama TV inuu joogto u fiirsado aysan fiicnaynba, oo dhakhaatiirta ay ka deerayaan inta badan ee loo baahan yahay inuu qofku wax yar fiirsado. Haddii qofkii wixii uu fiirsanayana ay badan tahay, wuxuu fiirsanayana ay yihiin wax wada xun 100% oo aflaan dadka qaawan isku galmoonayo uu fiirsanayo, waxaa weeye ka waran marka dhibaatada ay keenayso, dhibaato laga sheekeyn kara ma aha. Marka qofka waxay u keenaysaa severe headaches, madax xanuun aad u fara badan oo ilaa iyo migraine iyo dhakhaatiirtu ay ku sheegeen inuu gaaro. Qofku waxaa ku dhacayso kale weight loss ama gain. Qofkii wuxuu noqonayaa qori buu noqonayaa, mataqaana isha qalinkaas ka dhuuban, cuntadii uu ka go'ayaa, ama wuxuu noqonayaa qof iska buuran oo aan control karin noloshiisa, aan cuntadiisa control karin, oo habeen iyo maalin meeshiisaas uu fadhiyaa, TV-gaas uu fiirsanayaa ama laptop uu kor fadhiyaa, waxaasuu cunaya. Marka cuntadii ma control karo, si aan mataqaana control lahayn ayuu cuntada u cunaya ama cuntada ku go'aya. Marka labada mid ama wuxuu noqonaysaa ama qofku uu aad u cayilaya ama wuu qori buu noqonaya, uu baaba'aya oo wuxuu ka baxaya miisaankii caafimadeed ee mataqaana uu lahaa ahaan. Waxaa ku dhacaysa hurdo la'aan, hurdo la'aan joogto ah oo qofkii waxaa laga yaabaa in dadka badanaa oo la waraystay oo cilmi baaris lagu sameeyey waxay sheegeen inay saacad 2 saacadood habeenkii 24-ka saac ay seexdaan. Hurdo la'aan aad u fara badan leedahay. Waxay leedahay indho la'aan oo indho la'aan ay keento. Waxay kaloo keentaa xanuuno ku dhaca xagga ragga, especially xanuunka xiniinyaha ku dhaca ayay dhakhaatiirtu ku sheegeen inay keento. Marka sawirkan hadda study number one oo ay dhakhaatiirtu sameeyeen, ay ka qaadeen 24-kii qof, waxaa ka mid ah mataqaanaa ii sheeg, waxay sameeyeen 24, 64 qof oo daawada filmada xun ayay waxay ka qaadeen scan maskaxdooda. Sida ay shaashadu idinkaga muuqataba, sawirka qaybta hoose waa maskaxdii caafimaad qabta, oo marka laga soo bilaabo dhanka bidixda ah, midigta idinta laga yaabo bidixda, oo sawirka waxaa weeye hoose waa maskaxdii caafimaad qabta, kan korena waa maskaxdii oo dhaawac gaaray. Haddaa u fiirsatid qeybaha kore ee maskaxda, meelaha iftiinku uu ka muuqdo waa meelaha dhakhaatiirtu ay tilmaameen oo scankan ka qaaday, oo ah meelaha uu baabi'iyey daawashada filmada xunxun ee baabi'isay. Sawirkan ama scankan maskaxda ah ee dadkaas laga qaaday waxaa lagu qaaday mashiinka la yidhaahdo MRI iyo fMRI ayaa lagu qaaday. Waxaana qaaday dhakhtar la yidhaahdo Valerie Voon, neurologist oo basekeedu uu yahay jaamacaddan Cambridge ee waddankan Ingiriiska. 2017-ka ayaa la qaaday. Waxay ka mid tahay scanada oo ugu dambeeyey latestka ahaa ama studyyadii daraasooyinkii ugu dambeeyey latestka la qaaday ayay ka mid tahay.
Sidoo kale iyadana waxay kaloo ay saynisyahanadu sheegeen, baaritaanadan sameeyey, in mataqaanaa daawashada filmada xunxun ay qofka maskaxdiisa ay ku samaysa hijacking, ay afduubtaba maskaxdaba, oo qofkii waxaan aan ahayn filmo xunxun iyo dadka qaawan oo isku galmoonaya waxaan ahayn agtiisa micno ma samaynayso. Dadka caadiga ah oo jidka hadduu ku arko ama haddii meel ku arkaba, waxay leeyihiin dad mataqaanaa wax plastic camal leeyihiin, caagag lama ahaba wax real ah. That's why marka hadhow marka wayna ka sheekayn doonaa, hadhow markuu uu qof bini aadam ah uu la kulmo oo ay ku khasabto inuu kufsadoo kale, gabar hadduu kufsadoo kale, wuxuu leeyahay, wuxuu u arkayaa plastic, sababto ilan wuxuu maskaxdiisa la qabsatay waa daawashadaas waxyaabahaas oo aan realka ahayn oo sawirada ah. Qofkii marka uma qiimeynayo sidii qof jira oo real ah, laakiin wuxuu u qiimeynaya sidii qof maskaxdiisa wuxuu sidii qof plastic ah. Marka hadhow waxaa laga yaabaaba inuu uu isku dayo wixii uu daawaday inuu qofkaas ku sameeyo oo uu jarjaro oo dilo oo uu mataqaana cadaabo ilaa uu qofkii uu ka dhinto. Dhibaatadaas ayay iyadana leedahay. Daraaso kale oo labaad oo aan muxaadara usoo doortay waxaa ka mid ah oo daraasooyinka ugu dambeeyey hadda, study two, daraasooyinka ugu dambeeyey hadda la sameeyey ee ka mid tahay, waxaa weeye structure-ka maskaxda iyo yani dhismaha maskaxda iyo haba shaqaynta maskaxda ee shaqaynayso uu la leeyahay oo dhib u gaarsiiyo daawashada filmada xunxun. Marka daraasadaas waxaa sameeyey laba nin oo dhakhaatiira oo la kala yidhaahdo Simon Kahn iyo Jorgen Glenet, oo degan ama basekooda uu yahay ama saldhigooda uu yahay waddanka Germany, gaar ahaan magaalada Berlin. Xaruntoodana waxaa la yihahdaa Max Planck Institute for Human Development in Berlin. Marka daraase ayay ku sameeyeen dad dhowra ay iyaguna sidoo kale ay daraasadan mataqaanaa u adeegsadeen. Waxa ay baareen mataqaanaa maskaxdooda ay baareen, scan-ay ku qaadeen oo kala duwan. Scan-ada ay isticmaaleen waxaa ka mid ah MRI scan, EEG scan, MFI scan, dhowr scan-o oo kala duwan, si loo fiiriyo resultiga scan-ooyinkaas kala duwan in ay mataqaanaa isku mid yihiin, because haddaysan isku mid ahayn waxaa laga yaabaa in mashiinku khalad ka yimid. Laakiin hadday isku mid noqoto, dhowr mashiin oo kala duwan scan lagu qaaday maskaxda qof, hadday isku mid natiijo isku mida soo saarto, taas micnaheeda waxaa weeye waa waxay ay scan-ku sheegayaan waa run. Marka waxay sameeyeen, waxay isbarbar dhigeen qof maskaxdiisu ay caafimaad qabto iyo oo aan filmada xunxun fiirsan iyo qof filmada xunxun fiirsada. Sawirka idinkaga muuqdo shaashada waa sawirkaas. Sawirka kore waxaa waa healthy volunteer, waa qof mataqaana mutatawac ahaa oo ogolaaday in maskaxdiisa scan laga qaado, laakiin caafimaad qaba oo aan filmada xunxun fiirsan. Sawirka hoosena waxaa waye compulsive pornography users, waa qof dad ka mid ah dadka ku mabay ama qabatimay daawashada filmada xunxun, maskaxdooda scan laga qaaday way. Marka haddaa u fiirisid, xataa uma baahna in dhakhaatiir uu ku akriyo, waad garan kartaa qeybaha kala duwan. Waa maskaxdii oo sii jeeda, maskaxdii oo gees laga sawiray iyo maskaxdii oo korka laga sawiray. Saddexdaba waad dareemi kartaa yani meesha ay sawirku uu jaalaha ka yahay waxaa weeye dhaawacyada ee maskaxda ay gaarsiisay daawashada filmada xun qofka fiirsada, halka qofka kale uu yar tahay. Laakiin qofka filmada xun fiirsada waa ujeedaan mataqaanaa in ay dhaawac weyn, aada u weyn ay gaarsiisay. Study-ga saddexaad oon jeclahay inaan kusoo qaato muxaadaradan waxaa weeye, waa wax muhiim ah, sababtoo ahna waxaa weeye waxay ka hadlaysaa study-gan sida daawashada filmada xunxun ay ninka qofka ragga ah ay hawada uga qaado, hawada dumarka. Yani qofkii hadduu xaas lahaa, xaaskiisa uma haweysan karo, uma tegi karo, lama noolaan karo. Maciishadii ama noloshii mataqaanaa isheeg zawjiyada ahayd meesha way ka baxaysaa, sababtoo ah waxaa baabi'iyey arrintaas, baabi'iyey dareenkaas baabi'iyey waxaa weeye waa daawashadii qofka uu daawanayay filmada xunxun. Sideedana maskaxdu waa meesha keliya, yani waa meesha maamusha jirko dhan, waana qaybta ugu muhiimsan qofka bini aadamka jirkiisa. Waxa kale oo dhan, ama gacan ha noqoto, ama lugo ha noqoto, ama xubno taran ha noqdaan, ama waxyar, ama wadno ha noqdo, ama dhammaan xubnaha jirkoo kale oo dhan waxa ay mataqaanaa ay u yihiin raaci, waxay u yihiin maskaxda. Maskaxda ayaa maamusha. Marka waxa kale o dhan waxa weeye waa xubno meesha iska yaala. Haddii aan maskaxdii aysan mataqaana caafimaad qabin, xubnahaas kalena ma caafimaad qaban, ma garateen? Marka Daraasooyin dhowra lagu sameeyey, tan ayaan kasoo xushay oo la sameeyey sanadkii 2001-dii iyo sanadkii 2002-dii. Daraasadan waxaa lagu sameeyey 13,684 qof oo mataqaana rag ah oo da-dooduna ay ka hooseyso 40. Waxaana daraasadan laga soo kala qaaday 29 wadan oo adduunka ku kala yaal. Waa dad kala duwan. Marka saysan u noqon daraasadu mid mataqaana ujeedo laga leeyahay ama ajeedo laga leeyahay, waxaa la isku dayay inay noqoto midda ugu ballaaran oo ugu fidsan. 29 wadan oo kala duwan oo kala diin ah oo kala dad ah oo kala luqad ah, kala jinsi ah ayaa laga soo xushay. 13,000 oo qof iyo 618 qof ayaa laga soo xushay oo daraasada lagu sameeyey. Waxaa la rabaa in la ogaado xiriirka ka dhexeeya daawashada filimada xun iyo burburka ama dareen la'aanta ninka ragga ah. Marka daraasadu waxay socotay 10 sannadood, ma ahayn wax mataqaana bil iyo laba lagu sameeyey. 10 sannadood ayay socotay, sababtoo ah waxay u baahnayd in mataqaana la saxo, la dabagalo, la hubiyo, mataqaana revision iyo dabagal iyo review badan lagu sameeyo, ay culamo kala duwan oo adduunka kala jooga ay isla arkaan, isku waafaqaan, markaas kadib la publish gareeyo. Marka 2011-kii ayaa la publish gareeyey daraasadan. Waxaana lagu ogaaday tusaale ahaan, tusaale soo qaato, waxaa lagu ogaaday dadka Switzerland oo kale, waxaa lagu ogaaday 30% ragga ay da-doodu u dhexayso 18 iyo 24 in aysan dareen lahayn, dareen dumarkii uma hayaan, sababtoo ah ninkii markii wixii xumaa oo daawashadeeda uu ku batay, marka wixii tii realka ahayd waxay u bedeshay tii beenta ahayd. Sawiradii iyo wixii mataqaana screenkii dhalada uu ka arkayay ayaa waxay u bedeshay tii realityga ahayd oo ahayd mataqaana isheeg dareenkiisii dhabta ahaa way baabi'isay. Marka sidoo kale daraasada waxay kaloo soo ogaatay 53.5% ragga da-dooda u dhexaysa 16 ilaa iyo 21 ee dalka Canada ku nool in ay mataqaanaa dareen aysan lahayn ama dareenkoodu uusan jirin, maadaama ay ku mabeen. Dadkan laga hadlayo dadka fiirsada filmada xun, lagama hadlayo dadka Canada oo dhan ama dadka Switzerland oo dhan. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa qayb bulshada ka mid ah oo u go'ay ama qabatimay daawashada filmada xunxun, dhibaatada ay ku samaysay dareenkooda. Taasi way tan laga hadlaya. Marka saas inaa u fahantaana muhiim ah. Marka dadkaas 53.5 ragga dadkaas ka mid ah oo da-dooda 16, dadka wiilal yar waa 16 ilaa 21, imagine 21 jir oo ahayd xilligaas oo kale xilligii uu dhallinyarnimadii iyo xoogga uu ku jiray ee ahayd inuu mataqaanaa markuu qof dhadiga arko inuu dareen rageed uu galo oo uu qofkii mataqaana ama jaceyl uu galo ama yani qasab maaha inuu ku boodo, laakiin inuu dareen uu dareemo sida reality ay ahayd. Waxa weye waxba meesha kuma hayo, waa qofkii waa ka baaba'san yahay. Sababtana waxaa keentay waxa weye waa qabatinka filmada xunxun uu fiirsanayo. 2016-kii sidoo kale iyadana daraaso kale oo iyadana la sameeyey 2016-kii, waxaa lagu ogaaday mataqaanaa adolescentka, dadkan dhalinyarada ah oo 16 iyo 21-ka jira, in uu iyaguna sidoo kale mataqaanaa dareenkoodu uu aada u hooseeyo. Waa tan waa daraasadii 2016-kii waay. Ayna qabaan problem joogto ah oo ku saabsan xagga dareenka, aysan dareenba u hayn, yani gabdhihii way ka hijoodeen, dareenba uma hayaanba. Waxay kaloo ogaadeen in dadkaas mataqaana filmadaas wuxuu fiirsta 47%, 47.9% in uu dareenkooda hooseeyo. Waa intii dareenkooda xumaa iyo qaar dareenkooda hooseeyo. 46%na ay mataqaanaa completely ay qabaan erectile dysfunction ama impotency waxay yidhahdaan, uu ku dhacay mataqaanaa alburuud aljinsiya wax af carabi lagu yidhahdo, ama dareenkii oo qaboobay oo baaba'ay, dareenkii rageed oo Ilaahay ku abuuray ayaa qofkii ka baaba'ay. Daraaso kale oo iyadana la sameeyey 2015-kii oo lagu sameeyey ragga ay mataqaanaa da-doodu ay 41.5 u dhaxayso, ay averageka da-doodu 41 tahay, in ay mataqaanaa ay sheeg ay raadiyaan dawooyin iyo kiniiniyaal kaaba dareenkooda kiciya, maadaama aysan meesha dareen ku haynin, yani waxay u baahdeen dawo ayay u baahdeen. Sidoo kale waxaa kaloo isla daraasadaas lagu ogaaday 71% oo dadkaas ka mid ah inuu ku dhacay ED, wixii hadda aan ka sheekeynayno ah erectile dysfunction. 33 ka mid ahna ay mar walba dhakhaatiirta u tagaan oo dawooyin ay raadiyaan, 33% oo ka mid ah. Sidoo kale isla daraasadan Ay culamadan sameeyeen waxa ay ku soo ogaadeen 20% dhalinyarada Faransiiska ee da'dooda u dhexaysa 18 ilaa 24, waa tii oo kale, waa tii Switzerland iyo tii Canada oo kale camal daraasadii lagu sameeyo kale, waa yar yar, wiilal yarara weye, in ay ka hijroodeen gabdhaha, ay yidhaahdeen anagu dareenba umama hayna gabdho, gabarna maba rabnaba. Waxaana sababna u ah ay culimmada sheegeen sababta u tahay daraasadaas, waxa ay ku sheegeen inay sabab u tahay daawashada filmada xun ay wiilashaas ay qirteen in ay ku mabeen ama qabatimeen, ay noloshoodii ay baabi'isay daawashada pornographiga iyo aflaanta xunxun. Daraasada kale oo afraad oo aan jeclahay inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah saynisyahanadu waxa kaloo ay sheegeen in ay mataqaan porn causes brain damage cinwaan la yidhahdo ayay sameeyeen, oo ah in daawashada filmada xun waxay dhaawacdaa maskaxda. Tii hore waxay maskaxda way shuuqisaa, maskaxda way yareysaa, tan maskaxda way dhaawacdaa oo qofku wuxuu noqonayaa qof aan maskax lahayn oo baaba ah. Marka waxaa ka mid ah daraasadan la sameeyey, waxaa ka mid ah sam horta intaan daraasado u gelin wax yar oo facts ah aan sheegayaa, factiskaasoo ku saabsan dadka daawada filmada xun tiradooda iyo waxay yihiin. 25% mataqaanaa researchyadii la sameeyey, dadka wax baara ama Googlada wax ka baara oo ay waxay baaraan 25% waxa Google laga baaro adduunka, waxay dadka baaraan, waxay baaraan pornography, filmada xunxun ayay baaraan. Dadkaasoo tiradooda gaarayso 68 milyan maalintii. Imagine, 68 milyan oo qof maalintii waxay baaraan, ay Google markay galaan waxay geliyaan waxaa weeye filmada xunxun. Dhalinyarada da'dooda u dhexayso 18 ilaa 24, 70% inta dhalinyaradaas da'dooda u dhexayso 18 ilaa 24 waxay fiirsadaan filmada xun ugu yaraan maalintii, ugu yaraan bishii hal mar. Waa dhalinyarada adduunka oo dhan, waa daraasad la sameeyey. 18 iyo 24 inta u dhexaysa 70% ka mid ah, 30 keliya ka badbaaday, 70% ka mid ah waxaa weeye bishii ugu yaraan hal mar ayay fiirsadaan filmada xunxun. 20% of men, 20% oo ragga adduunka waxay qireen in ay mataqaanaa ii sheeg computerkooda shaqada ay ku fiirsadaan filmada xunxun. 2.5 billion pornographic emails are sent daily. Fiirso, yani macna dagaalka maskaxeed ama intellectual invasion wax la yihahdo, duulaanka maskaxeed ee adduunka iyo dadka lagu hayo, waanu ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala qeybaha dambe ee muxaadarada. Laba ugu yaraan taqriiban 2.5 bilyan oo email ah oo sawiro xunxun ah ayaa la diraa maalintii, daily, ay diraan dadka xunxun ama filmada, shirkadaha filmada xunxun sameeya oo ka taajira ama ka ganacsada ayaa waxay u diraan dad kala duwan oo adduunka jooga, emailada ugu diraan. Daraasooyinkan dhan waxaa soo ururiyey qaybtan hadda dambe oo dhaawac oo barnaamij oo brain ku leeyahay ii sheeg filmada xun daawashadooda. Waxaa sameeyan yidhaahdo Dr. Gary Lynch oo ah neuroscientist, fadhigiisun uu yahay University of California, ayaa soo sameeyey daraasadan. Sawirkeedana waa arki doontaan dhibta uu mataqaanaa maskaxda gaarsiiyey. Waa qayb ka mid ah, inkastoo aysan ahayn sawir scan lagu qaaday, laakiin ay tahay imaginative picture oo ay sameeyeen culamadan ay sameeyeen. Yani tusaale ahaan macnaa waxay kugu sheegaysaa yani physical ahaan qofkaas hadda maskaxdiisa u burbursanta, laakiin qofkii si aad u dhammaystiran ayay maskaxdiisa u baaba'aysaa. Daraasada shanaad oo aan jeclahay inaan aan idinla wadaago oo iyadana muhiim u ah oo kaabaysa programkan hadda aanu ka sheekeynayno waxaa weeye 10-ka qaybood, 10 qaybood ayay kusoo ururiyeen. Dr. Gary Lynch oo fadhigiisu yahay University of California, aan wax yar ka hor aan sheegay, ayaa soo khulaaseeyey. Wuxuu soo khulaaseeyey 10 qaybood oo daawashada pornographiga uu maskaxda u gaarsiiyey, 10 dhibaatood uu gaarsiiyey. Horta number one wuxuu ku leeyahay it becomes addictive, waxay noqonaysaa wax la qabatimo, sida uu qofku daroogada u qabatimo, dadka daroogada qaato aysan darooga la'aanteed u noolaan karin, ama dadka dawada qaata dawada ku nool aan dawo la'aanteed u noolaan karin, ayay waxay noqonaysaa qofkii part ka mid ah noloshiisii in uu daawada filmada xun, waqtiyada uu daawada iyo waqtigii rabta ha noqotee. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii waxay ka dhaawacaysaa, baabi'inaysaa xusuustii. Dadka filmada xun fiirsada, daraasooyinkii hore aan soo sameynayna way sameeyeen, daraasooyin kaloo fara badan oo arkay oo aan akhriyena way soo bandhigeen, waxay baabi'isaa xusuusta qofka. Xusuus ma lahaanayo ilaa Uu qofku uu gaaro marka dambe inuu ku dhaco xanuunka mataqaanaa xusuusta baabi'iya, Alzheimerska la yihahdo ama dementia ayay gaarsiinaysaa qofka. Ugu yaraan qofku wuxuu helayaa bilowga hore, wuxuu helayaa qofka inuusan awoodin in uu 10 daqiiqo xataa uu dhegeysto wax ama wax daawado. Wax wanaagsan baan ka hadlaya, inuu wax wanaagsan daawado ama wax wanaagsan uu sameeyo, shaqo uu qabanayo, way ku adkaanaysaa concentration inuu sameeyo. Dr. Gary waxyaabaha kale, qodobka saddexaad wuxuu ku sheegay oo maskaxda, dhibaatooyinka maskaxda ay u gaarsiiso pornography, wuxuu ku sheegay it numbs you to other pleasures of life and real. Qofkii waxay ka baabi'inaysaa, sidii daraasooyinka hore aan sameynay, wixii reality ahaa. Qofka hadduu xaas lahaayoo kale, uu xaas lahaa, xaaskiisii ma aadayo, wuxuu ku mashquulsan yahay daawashada filmada xun, sababtoo dareen uma hayo, hawo uma hayo. Waxaa weeye wuxuu dhaladan ayaa maskaxdiisa haysata, halkaasaa laga qabsaday. Marka waxay baabi'inaysaa wixii real ahaa agtiisa dhan way ka baabi'inaysaa. Waxay keentaa, waa qodobayaha qodobka ugu khatarsan oo kale, sensitizationka wax la yidhaahdo, kaasoo ah qofku waxay tartiib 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 maskaxdiisa ayay baabi'inaysaa, burus sidoo lagu dhufto kale, sidii sawirka haddaa arkaysan oo kale ayay qofkii maskaxdiisa ayay baabi'inaysaa ilaa marka dambe ay, waynu ka sheekayn doonaaye, daawashada markii uu ka dhargo daawashada, ilaan wixii maskaxda lagu soo celiyay uu ka caajiso daawashada nin iyo naag isku galmoonaya daawashadooda markuu ka caajiso, marka dambe qofku wuxuu u gudbaya inuu nin iyo nin fiirsado, siduu Dr. Gary sheegayo, iyo nin iyo naag iyo naag fiirsado, heer markaas uu qofkii uu xadki ka baxo, xadki ka tallaabo, heer meel fog bay gaarsiinaysaa. Marka tartiib tartiib ayay isugu sii dhiibaysaa. Waxyaabaha qodobka shanaad Dr. Gary waxa uu sheegay waxaa ka mid ah it diminishes impulse control and willpower. Waxay baabi'inaysaa yacni controlkii qofka iyo go'aan qaadashadii iyo rabitaankii qofkii. Ma laha go'aan, ma laha rabitaan, ma laha. Hadduu yidhaahdo maanta waxaan aadayaa shaqaan aadayaa, maskaxdiisuna ay dhag shaydaanku uu kusoo rido, oh, wixii fiirso, shaqadii waa u goynaya, wixii ku mashquulaya. Hadduu damco inuu balan leeyahay ama dhakhtar la leeyahay ama shaqa wax la leeyahay, waxaa maskaxdiisa dhig ay kusoo dhacdo, wixii u fariisanaya, ayuu leeyahay Dr. Gary. Qodobka lixaad Dr. Gary uu sheegay waxaa ka mid ah it increases sensitivity to stress. Stresska waxay easy u tahay qofka mar walba 24-ka saac stressful waay, maskaxdiisu waa karaysaa. It literally shrinks your brain. Waa saan kasoo sheegeen, waxay mataqaanaa ay shuuqinaysaa, dheecaankiina ka shuuqinaysaa xajmigii maskaxda, way dhuuqmaysaa, maskaxdii waa yaraanaysaa, cadadkii iyo cadiinkii ayaa qalalaya, way baaba'aysaa, way qalajinaysaa, heerkaasay gaarsiinaysaa. It causes depression and low energy. Waa kasoo sheekeen, waxay cause gareynaysaa, waa cause ku jirtay depressionka, depression ay keenaysaa, walwal, walbahaar. Qofku mar walba 24-ka sac walwalsan yahay, walbahaar baa ku jira, sababta wixii xun, wax xun buu fiirsanaya. Iyo qofku mar walbana waa low battery, aad buu hooseeyaa baterigiisu mar walba. Waxaa weeye energy ma hayo, daaqa ma hayo, wax ma qaban karo, garbuhu waa jilicsan yihiin, bac ma qaadi karo, dhulka waxba kama qaadi karo, ma qubaysan karo, ma isma nadiifin karo xataa, waa baaba'san yahay qofkii. Qofka waxay ka dhigaysaa, waxay gaarsiinaysaa risky behavior, behavior aad u xun, because pornku waa ama filmada xun la fiirsado waa wax addictive ah. Qofkiina waxay ku sameynaysaa wax la degrading kindness of porn. Waa tii hadda kasoo sheekeynin. Wuxuu qofkii wuxuu sameynayaa in maadaama markii uu maskaxdiisu ay ka daasho daawashada nin iyo naag, markaas wuxuu u gudbayaa nin iyo nin, naag iyo naag, dameero isfuulaya, bahalla isfuulaya, xayawaanaad isfuulaya, wax allaale wixii isfuulaya galmo ku saabsan ayuu raadinaya qofkii, sababta maskaxdii waxay rabtaa wax cusub, wax cusub ay rabtaa, mar walba raadinaysa, ma dhammaanayso. Iyo qodobkii kale uu kusoo gabagabeeyey doctor, waa kii hore aan kasoo sheekeyn, erectile dysfunction ama impotency inay keenayso pornka uu keenayo ama daawashada filmada xun in qofka ninka ragga ee hawadii ay ka baaba'do oo hawadii ragnimada ahayd ayaa meesha ku jabaysa. Sawirkan aa ujeedaan ii sheeg ama aad shaashada ka arki doontaan, porn batteries the brain, brainkii ayay baabi'inaysaa. Waa saddex sawir oo laga qaaday maskaxda. Sawirka koowaad waxaa weeye, sawirka koowaad waxaa weeye, ii sheeg, waa maskaxdii bilowgeedii, waa maskaxdii caafimaad qabta. Waa sawirkan uu ku jiro cagaarka iyo yellowga iyo redka uu ku jiro oo bidixda ah, maskaxdii caafimaad qabta waay. Sawirka dhexda ahna waa maskaxda dadka heroinka, daroogada la yidhahdo heroinka dadka qaata, maskaxdooda dhaawac ay gaartay. Sawirka saddexaadna waa dadka filimada fiirsada, sawir laga qaaday maskaxdooda. Waad u jeedaa evidencegii iyo caddayntii hortaaday taallaa.
Ma aha wax mataqaanaa sheeko brele, ma aha wax, ma aha qof uu iska soo alifay, ma aha, waa wax caddeemo cadcad oo meeshan yaal. Maskaxda dadka filmada xun fiirsada waa sida xanjo la ruugoo kale, maskaxdii way gogo'an tahay, way burbursan tahay. Taas waana keenaysa sababihii aan ka sheekeynayno ah qofkii inuu xaqiiqdii iyo reality kala garan waayo, sababta maskaxdiisii waxay noqotay xanjo la rugay, way burburtay. Marka excuse maba lahaba. Marka qaybta kale aan hadda ka sheekeynay waxaa weeye porn fuels violence against women. Daawashada filimada xunxun waxay sababtaa ama ay mataqaanaa ay shidaal siisaa mataqaanaa violence against women, dhibta loo geysto dumarka. Sababtoo ah ha ilaawina dhakhaatiirtan ama saynisyahanadan dadka ay soo wareysteen oo warbixinada ay kasoo ururiyeen oo iskaanada maskaxdooda ay ka qaadeen ama warbixinadan iyo cilmi baaristan la soo sameeyey, waxyaabaha keena waxaa kamid ah sabab dadkan waxay daawadaan waxaa weeye galmooyinka ay fiirsanayaan ma aha keliya galmo keliya maaha, waa galmo qofkii dumarkeed lagu bahdilayo, la garaacayo, candhuuf lagu tufayo, marar qaarkood wax lagu mudmudayo sida ay sheegeen dhakhaatiirtan, la xanuujinayo, la leeyahay macnaha dareen buu u sameynaya qofkii. Marka wixii feega ahaa oo beenta ahaa ama dhibtii xumaatadii oo dagaalka ay ku jirtay uu fiirsaday ayaa waxay la noqonaysaa maskaxdiisa wax caadi ah. Markaas wuxuu isku dayayaa wixii filimka uu ka fiirsaday inuu practice gareeyo oo uu banaanka ku sameeyo qof caadi ah, qof dumar ah ha noqoto, qof jidka maraysa, maadaama uu dadka badankoodna waxaan filmadan u go'ay ama fiirsada, sida ay cilmi baaristayaashu badankood 90 inta ka badan waa yani waa dad keligood ah oo single ah oo aan mataqaanaa lamaano lahayn ayay u badan yihiin. Marka maadaama ay saas ay tahay, marka waxay raadinayaan in ay mataqaanaa falalkii xumaa ay soo fiirsadeen in ay practical gareeyaan. Markaasay baxayaan, waxay afduubayaan qof dumara ama ay markaas wixii ay daawadeen ay ku sameynayaan ilaa marka dambe ay dilaan. Marka maadaama gabadhii ay hadhow sheegi doonto, maxkamad la fuuli doonto, waxay ku sameynayaan way dilayaan. Marka casekan aan rabaa inaan idinla wadaago waxaa weeye waa case nin la yidhaahdo Ted Bundy oo ah nin Maraykan ah oo kufsadaa weyn ahaa. Ninkaasi wuxuu kufsaday gabdho aad u fara badan, ilaa 35 gabdhood ayuu kufsaday. Gabdhahaas oo isugu jiray gabdho yaryar iyo gabdho waaweyn. Wuxuu ahaa nin ku mabay oo u go'ay daawashada filmada xunxun iyo sawirada iyo magaasiinada xunxun, waxaasuu u go'ay. Marka waxaa wareystay oo warbixintan ka soo qaaday nin la yidhahdo Dr. James Dobson oo nin Maraykan ah. Waraysigana waxaa la qaaday 1998-dii, waxaana lagu qaaday magaalada Maraykanka lagu qaaday. Magaalada ma xasuusta hadda, maskaxdii waa iga maqan tahay. Waraysiga marka waxyaabihii la weydiiyey ayay ka mid ahayd: maxaa kuu sababay in aad mataqaanaa intaasoo dumar ah aad kufsatid oo aad haddana midda kalena gabar walba u kufsado wuu dilayay, markuu kufsado wuu dilaa oo ka gudbaa, mid kaloo soo qabsada wuu dilaa oo ka gudbaa, ilaa 35 gabdhood uu dilay. Marka habeenkii dil toogashaa lagu xukumay. Inta aan la dilin, yani dilkiisa toogasho ma ahayn, aan saxo, waxay ahayd dil koronto ah, koronto electric chair ayaa la fariisanaya lagu dilay. Marka habeenkii la dilaya, habeenkii ka horreysay oo yaqiinsaday in la dilayo ayaa waxaa wareystay Dr. James Dobson oo ah psychiatrist. Warbixinihii la weydiiyey waxaa ka mid ah: maxaa kugu qasbay inaad mataqaana heerkan gaartid? Wuxuu yidhi waxaan wax kale maahu yidhi, waxaa weeye daawashada filimada xunxun, filimada xun ayaan u go'ay, waxaas ayaan fiirsan jiray. Shakina kuma jiro yiri dadka xabsiga ku wada jirno dhan oo kufsadayaasha ah oo gabdhaha kufsada oo dila, kulligood waxay ku jireen si aada u fog oo deep ah, kulligood waxay ku xirnaayeen daawashada pornographiga ayay ku mabeen. Sawirkiisana waa kaasaa isagoo intaan la dilin ka hor oo ay gabadhaas wariyada ay wareysatay iyo dhakhtarkii ay wareysteen. Waxaa sidoo kale iyaduna buug ka qoray laba nin oo iyaguna saynis yahana oo la kala yihahdo Dr. Neil Malmathan iyo Dr. Edward Donnerstein. Magacyadooda waa magacyo Jarmal, xoogaa waa adag yihiin. Waxay qoreen buug la yidhaahdo Pornography and Sexual Aggression, oo ah daawashada filmada xun iyo galmada dagaal, galmada dilka ama kufsiga dilka ah, yaan dhihin galmada kufsiga dilka ah. Marka baaritaano cilmi ay sameeyeen ayay waxay ku xiriiriyeen, waxay sameeyeen, waxay xiriiriyeen, ay mataqaana buundo u sameeyeen isku xiraysa daawashada filimka xun wuxuu sababaa dilka iyo kufsiga. Qofka dadka filmada xun xun fiirsada Waxaa dadka gabdhaha kufsada badankood waxaa sababa ama keena ama u keena inay wax kufsadaan waxna dilaan waxaa weeye daawashada filmada xun. Waxaan shaki ku jirna haddaba, waxaan shaki ku jirna kufsigan farahda badan ee hadda Soomaaliya kusoo kordhay in ay mataqaanaa ay dabada ka riixayso daawashada filmada xun. Sababtuna waxaa weeye internetka Soomaaliya oo aan la controlin, diishashka iyo satellite-yada dadku ay haystaan oo aan la controlin, oo ay mataqaanaa dadku ay dhalinyaradu ay access u leeyihiin inay filmada xun iska fiirsadaan. Waxaana shaki ku jirna haddii booliiskii soo qabtay kufsadayaashii iyo gacan ku dhiiglayaashii dilay Caaisha iyo gabdhihii kaleba kufsaday, goobihii lagu kufsaday haddii ay tagaan ama ay nimankaas moobeeladooda baaraan, waxaan shaki igaga jirin in ay ka helayaan mataqaanaa daliilo ama cadeymo caddeynaya in mataqaanaa dilayaashaasu ama gacan ku dhiiglayaashaasu ay daawan jireen filmada xunxun, in laga heli karo moobeeladooda ayaan mataqaanaa shaki ku jirin. Taasina waxay u baahan tahay in mataqaanaa booliiska Soomaaliya oo kale ay ku dhiiradaan markii ay baaritaanada sameynayaan in ay dadka moobeelada, dadkii dembiyada galay moobeeladooda ay baaraan, ayna documenta gareeyaan ay waxyaabahii ay ka heleen. Haddii ay ka heleen in filmada xun fiirsan jiray, inay meel dhigaan, sababtoo ah waxay taasi wax naga anfacaysaa daraaseynta ama cilmi baarinta ee lagu sameynayo dadka dembiyadaas ka geysta Soomaaliya, waxyaabaha ku qasbay ayay naga anfacaysaa. Sanadkii lasoo dhaafay waxaynu ku guda jirnaa qaybteeni labaad oo ah xiriirka ka dhexeeya kufsiga iyo daawashada filmada xunxun. Sanadkii 2015-kii daraaso lagu sameeyey dadka mataqaanaa xiriirka ka dhexeeya filmada xunxun, gaar ahaan dalka Hindiya oo ka mid ah mataqaanaa dad badan oo muslimiinna ay ku nool yihiin, oo ka mid ah wadamada soo koraya dhaqaale ahaan, powerna ah, waxyaabaha mataqaanaa aadka ay dhibaatooyinka aad ugu faraha badan ay ka sheegtaan waxaa ka mid ah dhibaatooyinka internetka uu ku hayo, gaar ahaan internetka iyo filmada xunxun ee pornographiga mataqaanaa lagu shaaciyo, in ay mataqaanaa dhib weyn u geysteen dhalintoodii, wiilashoodii gaar ahaan. Daraasadan la sameeyey 2015-kii waxaa lagu ogaaday in dadka wax kufsadaa, kiisaska waxaa la sameeyay 22 case ayaa la baaray oo kufsi ah. 22-daas caseba waxaa la ogaaday dadka kufsadayaasha ah kufsigaas ka geystay Hindiya in ay ahaayeen dad u go'ay ama fiirsada ama ku mabay ama qabatimay daawashada filmada xunxun. Sababtii ay wax kufsi u geysteen waxay sabab weyn, qeyb weyn ka ahaa daawashada filmada xun, pornographiga, ayay daraasadaas sheegaysaa. Daraasadaasna waxaa sameeyey Open Journal of Psychiatry and Allied Science 2015-ka ayay sameyn. Qofkii raba daraasooyinkan aan sheego dhan internetka ay yaalaan, wax iyadoo bilaash ah oon cidna lacag ku weydiinayn waa akhrisan kartaa, luqadda rabta u turjuman kartaa. Haddaad af Carabi ku hadasho, af Carabi lagugu turjumaya. Haddaad Jarmal ku hadasho, Jarmal lagu turjumaya. Haddaad Ingiriis ku hadasho, Ingiriis weye. Marka nasiib wanaag, laakiin nasiib daro, laakiin Soomaali ma laha oo iyadoo Soomaali ku turjuman, iyadoo luqadaha adduunka kale ku turjuman ayay daraasooyinkan sheego dhan dhammaantood ay yaalaan. Haddaba marka waxaynu soo ogaanay in uu xiriir ka dhexeeyo xanuunka mentalka ah ee dhimirka ah qeybihiisa kala duwan iyo daawashada filmada xun, iyo filmada xunxun inay dhib weyn u geystaan maskaxda bini aadamka. Waxaanu kala soo ogaanay inuu xiriir weyn ka dhexeeyo oo aynu keennay cadeymo inuu xiriir weyn ka dhexeeyo daawashada filmada xun iyo kufsiga ayaynu soo sheegnay. Marka haddaba yaa ka faa'iida marka? Who benefits from the porn market? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, sababtoo ah waxay ka mid tahay qeybaha waxyaabaha qaswal fikri ee lagu soo qaaday ee dadka lagu hayo ayay ka mid tahay. Qoraallo dhowra hadda kahor aan sameeyey oo aan internetka ku daabacay waxaan kaga hadlay mawduuc la yidhaahdo the 1% that rules 99%, 1% oo adduunka ka mid ah oo xukuma 99% adduunka intiisa kale oo dadka xukuma ayaa jira. Marka dadkaas waa dadka ka faa'iida, dhaqaale ahaan ka faa'iida. Ujeedada la rabo waxaa weeye qofka dadku in ay ruuxda ka dhimato, inay noqdaan dad addoomo u ah daawashada cadhooyinka dadka kale iyo candhooyinkooda iyo galmada iyo waxyaabaha wasaqda, iyo qofka inuu bini aadanimada laga siibo, wax la dhaho dehumanization, in bini aadanimada laga siibo oo hoos loo rido ayaa loogu talagalay si uu u noqdo qof murabbi ah oo halkaas laga controlo uusan dhib u keenin. Marka dadka ka faa'iida waa dadka shirkadaha waaweyn ee qarbiga badankooda oo asalkooda oo fadhigoodu yahay oo dhaqaalaha ugu badan ka sameeya. Ujeedada ugu badan dhaqaalaha keliya maaha iyo control Waa intellectual invasion, waa maskax, waa duulaan maskaxdeed waay oo la rabo in dhalintii aysan wax soo saar samayn, laakiin ay noqdaan wixii loo soo shubo ama loo soo sheega ay qaataan, saasna maskaxdooda lagu baabi'iyo. Daraasooyinka ay sameeyeen khubarada qaybaheeda kala duwan, pornographiga waxaa lagu qiyaasaa market inuu sanadkii sameeyo $8 billion sanadkii inuu soo geliyo shirkadaha filmadaha xunxun sameeya iyo aktaradooda iyo $8 billion inay sameeyaan ayaa la sheegaa. Marka dadkaasaa ka faa'iida, shirkadahaas ayaa ka faa'iida. Muhiim maaha hadda maadaama aynu television ka hadlayno magacyadooda inaan sheegno, rightskeedana uma lihin. Midda kalena qofkii doonaya isagoo goonihiisa u raadin karaa. Midda kalena ma doonayn dadka inaan ma taqaannaa ku sii fidneyno magacyadoodii iyo xumaantoodii. Marka okay, marka qaybta labaad, marka qaybtan waa qaybta ugu xanuunka badan runtii oo filmada xun dhibaatooyinka ay keentay ay ka mid tahay, oo ah the connection between porn and homosexuality. Dadkan culammada sayniska ee reer galbeedka ah qaar ka mid ah badadood way og yihiin, laakiin maadaama yani homosexuality ama dadkan khaniisiinta, mukhaniisiinta la yidhahdo ama khaniisiinta ah oo waxa weeye waddamada reer galbeedku siyaasadday ku jiraan, dhaqaalahay ku jiraan, xoog badan ayay leeyihiin, power fara badan ay leeyihiin, waa dad aada looga baqo oo go'aamo leh oo dadkii fikirkooda ka hor yimaada ama xabsiyo dhiga ama shaqada ka eriya ama dhib u keena, carqalada ku sameeya. Marka saynisyahanadan badankood waxay weye iyagoo og xaqiiqdii ayay badankood ka gaabsadaan, laakiin qaar ka mid ah ayaa ku dhiirada dhib walboo loo geysto wayna sheegaan. Marka waxay sheegeen hadda daraasooyinkii ugu dambeeyey la sameeyey, the latest, waxaa weeye lagu ogaaday in xiriir weyn uu ka dhexeeyo qofku inuu ka baxo dariiqii Ilaahay ugu talagalay oo ninka ragga uu ragnimada ka baxo oo uu dumar noqdo ama uu khaniis noqdo iyo daawashada filmada xunxun. Marka haddaba ila daawada. Marka waxay yidhaahdeen culammadan, waxay yidhahdeen qofku waxa weeye maskaxdiisu waxay ka kooban tahay xidid, waxaa ku jira xidido yaryariisa oo neurons ah. Xididadaas marka waxay sii daayaan dhecaan markuu qofku wax uu jecel yahay uu fiirsado, dheecaamay sii daayaan. Filmada xunxunna waxa weeye dadka ku qabatima maskaxdooda dheecaamadoodas ayay sii daayaan. Wuxuu arkayaa qofku dumar kaliya arki maye, hadduu nin yahay wuxuu arkayaa rag iyo dumar. Marka wuxuu arkayaa cawradii nin iyo cawradii naag oo isku tegaya ayuu arkayaa. Marka maskaxdiisu waxay la noqonaysaa inay normal tahay waxaas, inuu arko labadadaba isku mid ay u noqoto. Markuu joogteeyo, marka waxay ku leeyihiin culammadu, waxay leeyihiin markuu joogteeyo qofkaas daawashadeeda filmadii xumeyd uu fiirsado, uu fiirsado, uu fiirsado, uu joogteeyo, maskaxdii qaybtii ma taqaannaa maamuleysay dareenka farxadda ama macaanka waxay register garaynaysaa daawashada nin cawradiisu inay la mid tahay naag cawradiisu, maadaama uu isla markii isla fiirsanayo. Hadhow markii maskaxdu ka daasho labada nin naag isku tegaya, waxay noqonaysaa marka qofkii inuu dhaho bal fiiri nin nin isku tegaya. Markaas hadhow markii uu fiirsadona waxay keenaysaa maskaxdii qaybtii hore xididadii neuronkii yararaa ee sii daayay dheecaanka oo dareenkaas ah in uu isla dheecaankii sii daayay uusan u arkin wax qariib ah, maadaama horey uu u soo arkay. Waa darajo, waa sida shaydaanka oo kale. Shaydaanku markuu dadku u imaanayo kuma dhaho ukfur billah, kuma dhahayo. Wuxuu ku leeyahay markuu war rabo ittaqi illah, Ilaahay ka baq, dhan wanaagsan buu isaga kaa soo gelaya. Markaasuu tartiib tartiib si ma taqaannaa gradual ah, tadriijiyan ayuu qofkii u soo fuulaya ilaa markii dambe uu gaarsiiyo. Waa tii Nebi Maxamed sal ly slam uu nooga sheekay. Tusaalaha ugu wanaagsan waxaa weeye tusaalaha ninkii reer Bani Israa'iil ee shaydaanku u yimid ee uu ku yiri ii sheeg, ma taqaannaa, ii sheeg, markii ay labadii nin oo walaalaha ahaa, qisadu aad u dheer tahay waa laakiin waa soo koobaya. Labadii nin oo walaalaha ahaa ee jihaadka aaday iyo yidhahdeen niman yahow, jihaad baan aaday, nin caabid buu ahaa, Allah aad uga baqa. Marka waxay yidhahdeen jihaad baan aadaynaa, gabadhaas walaasheena ee qolkaas ku jirta bliis ka warhay oo ma taqaannaa nabadgelyadeeda korkaas ka warhay. Ninkii cibaadadiis ka watay isagoo sida wata shaydaan baa u yimid, wuxuu ku yidhi niyo hadda reer dhan baa lagaaga tegay, gabar dhan baa lagaaga tegay, gabadhiina kama warhaysid, ha u gelin, laakiin waa xaaraan, ha u tegine, xijaabka gadaashiisa kala hadal oo saa u ogaatid dhibtay qabto. Wuu baxay ninkii, hadalkii fikir fiican bay la noqotay shaydaanku, laakiinse wuxuu wataa qorshe kale, balaan dheer buu wataa. Wuu u tegey, markaasuu arrintii xijaab gadaasheed oo kala hadlay ilaa uu markii dambe uu haddana wuxuu ku yidhi haddana Keligiin baan guriga jooge, xijaab gadaasheeda kala hadlana. Qofka bini aadan, qof bal fiiri inay caafimaad qabto horta, korkeeda arag, at least wejigeeda bal fiiri inay caafimaad qabto oo aysan waxba qabin, intaas kale fiiri. Haddana xijaabkii waa ka qaaday, gabadhii buu arkay, mis gabadhii waa qurux badanta. Tartiib tartiib, adigu sheekadu waa dheer tahay, qisadu waa dheer, tartiib tartiib ilaa uu ninkii marka dambe zinada ku dhacay oo gabadhii ay ma taqaannaa oo xaaraan ugu tegey, ee gabadhii ay ilmo ma taqaannaa aan shareecada ku dhalan ee dhashay. Markii dhashay kadib wuxuu ku yiri shaydaan ku yiri, wuxuu yiri: "Niyo dhegeyso, sheekh dhan baa ahayd, gabar dhan baa lagugu aaminay, gabadhii baad ma taqaannaa ku ma taqaannaa la tumatay oo aad zina ka zinaysatay, haddana ilmaha ma taqaannaa wecelaad ka dhashay. Niyo hadda nin ma taqaannaa aawa diintii iyo wixii." Shaydaankii ninkii uu canaan u galay. Markii horena isagaa soo qalqaaliyay oo yiri mantii gabadhii lagaaga tegay bal soo fiir bal inay nooshahay in kale buu markii hore ku soo galay. Markii dambe marka muxuu yiri: "Niyo haddii nimankii soo laabtaan," marka filanka wuxuu yiri qida uu sameeyey, wuxuu yiri: "Nimanka hadday soo laabtaan waxay dhahayaan, way arkayaan wiilkan inuu ma taqaannaa isha uusan xalaal ku dhalan, maadaama ay gabadhoodii aysan ogeyn waqtiga dhashay, guurkoodana ay iska warhayn. Marka wiilka yarka dil." Beebigii uu sidii ku dilay. Marka noonihii buu dilay. Noonihii markuu dilay wuxuu yidhi: "Niyo hadda hooyo dhan baa cunugeeda ka dishay, hooyadii baa cunugeeda dilaya, iyadiina waa noolaanaysaa, iyada ku sheegaysa hadhow oo dhahaysa ninkan wuu kufsaday, wiil buu ku dhalay, wiilkiina wuu dilay." Marka wuxuu yidhi marka see sheekada dhan ba u dhammaato, gabadhana qoorta ka jar. Gabadhiiyuu marka u baxay oo dilay, iyadana waa aasay iyadana. Markaasuu u yimid, wuxuu yidhi: "Hadda nin reer gabar dhan baa lagaaga tegay, reer mataqan nin wadaad baad ahayd oo helidiin ah, gabadhii baad mataqaana la tumatay oo haddana xaaraan aad kula tumatay oo aad ilmo aan xalaal ahayn ka dhashay, haddana ilmihii dishay, gabadhiina dishay. Horta niyo dee aniga kuma badbaadin kareen, niyo nabada, inii bari'un minka, inii akhaafu Allah rab alcaalamiin." Saasuu ku yidhi. Aniga waxa beri baan ka ahay, Ilaahay baan ka baqaya. Shaydaan ka dhahaya, Ilaahay baan ka baqaya. Waa ka carar. Markaasuu ninkii mar ku soo laabtay oo shaydaanku wuxuu yidhi: "Okay, waxaa rabtid waa kuu samaynayaaye, hal mid ii samee bas." Markaasuu yidhi: "Wax walba aragtid waa kuu samaynaya, niyahow, inay asturtid baan rabaa oo wiilashayga asturtid." Wuxuu yidhi: "Hal mid ii samee, ii sujuud." Fiirsaya, diin iyo wadaadnimo iyo ma taqaannaa tadayun buu ka soo kaxeeyey, wuxuu marsiinayaa in uu ma taqaannaa Ilaahay waxaan ahayn uu caabudo. Sidii uu ninkii ugu sujuuday. Markuu sujuudayna muxuu ku yidhi? "Inii barii'un minka, inii akhaafu Allah rab alcaalamiin." Waa ka tegey, beri baan ka ahay. Marka waxaan qisadaas uga dalnaya waxaa weeye, wax kale uma soo qaadan. Waxaanay Soomaalida waxay tirahdaa bidaara sibiqay kugu gashaa. Daawashada filimada xunxuni halkaas kuma ekaadaan, qofka waxay gaarsiisaa heer uu noqdo homosexual, uu noqdo qof ma taqaannaa ii sheeg raganimadii ka baxay oo dumaroobay, ama dumar yaan dhihina, dumarka sharaf bay leeyihiin, yaan ku dambaabin. Qof wuxuu noqonayaa xun adiga oo ma taqaannaa gay ah buu noqonaya qofkii, sababtoo ah waana daraasooyinkii cilmiga la sameeyeyna backup bay ku sameynayaan hadda. Ma aha wax oo iska sheeko iyo mala awaal ma aha, sababtoo ah waxaana keenaya waxa tadriijiyan. Waa sheekada hadda qisadan ka soo sheekeynay oo shaydaanka gradually qofka ayay u gelaysaa. Marka qaybtan kale waxaa weeye, insha Allah, qaybta dambe oo muxaadarada waxaan kaga hadlaynaa oo aan rabno inaan sheegno waxaa weeye pornography views by country. Runaantii aad bay i xanuujinaysaa in aan ma taqaannaa sawirada aan qaybtan idinla wadaago. Waxay ka sheekeynaysaa waddamada adduunka fiirsada, waxayna arrintan xoojinaysaa intellectual invasionka aan ka sheekeynayay, duulaankii maskaxeed ee adduunka Islaamka lagu soo qaaday aan ka sheekeynaya ay ka mid tahay. Mu'aamara igama aha, anigu ma jecli conspiracy theory, ma jecli, dadka aadka uga fog ayaan ahay inaan wax walba dhaho oo Yuhuud baa ka dambeysay iyo reer galbeed baa ka dambeeyey, kan baa ka dambeeyey. Laakiin wixii markii ay caddeemay jiraan cadcad oo yaalla oo aan la inkiri karin, markaas waa muhiim in waa waajib cilmi ah oo qofkii wax garanaya uu ummadda markaas uu la wadaago. Marka waddamada daawada meelaha laga daawado adduunka ugu badan filmada xunxun waa wax aad looga naxo way 10-ka wadana ugu horreeya. Sidaa ujeedaan shaashada dhaladiina saaran, waddamada ugu horreeya, saddexda wadano, labada wadano ugu horreeya waa laba wadano muslima, waa Ciraaq iyo Masar. Markaasaa wadamadii kale ay ku soo xigaan. Waxaana sameeyey daraasadan sameeyey websitekan la yihahdo Similar Web ayaa sameeyey. Waa daraasa la sameeyey, wax aan been abuur ahayn, wax la isku waafaqsan yahay oo qaybo kala duwan, manhajyo iyo methodology kala duwan loo maray sida mataqaana dadka fiirsada filmadaas xun. Waxaa kaloo iyadana aan qaybtan kalena aan kaga hadlayna waxaa weeye waddamada soo gala. Dad waxaa jira oo mataqaana ii sheeg, maadaama cabsi oo laga yaabo inuu jiro, Ama uusan u helin waqti ama dad badan ku dhex jiro, wax la yidhaahdo isheeg the highest bounce rate. Wuu soo gelayaa 10 second camal, 30 second oo ka baxaya, haddana wuu soo gelaya. Wadamada kusoo laalaabta, wadamada ugu badan adduunka. Sida ujeedaan, wadamada ugu badan adduunka, sida dhalada shaashada hortiina ay saaran tahay oo markhaati madoontada ah, 10-ka wadano ugu horeeya waxaa weeye, shanta wadano ugu horeeya waa shan wadan muslim: Pakistan, United Arab Emirates, Masar, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo India, wadan muslim oo dad muslimiina badan ay ku nool yihiin, Ciraaq, Indonesia, Turkiga waa ku jira xataa. Fahmina, waa wax runaantii aad looga xumaada waay, waxayna daliil u tahay intellectual invasionka aan ka sheekeynayn, duulaanka maskaxeed. Yani waxaa loogu talagalay in ay madhalays noqdaan dhalintu, ay mataqaana noqdaan dad u hogaansama shahwadooda iyo daawashada dhalooyin iyo waxyaaba aan real ahayn oo dad waxyaabo xunxun aan dhaho, real aan dhehne, inay fiirsadaan ayay mataqaanaa daliil u tahay. Qaybtan kalena waxaan kaga hadlaynaa waxaa weeye wadamada ugu waqtiga ugu badan fiirsada filmada xunxun. Yeah, the list of countries with the longest average session time, yani wadamada ugu badan ee mataqaanaa sessionka, xalqada ugu dheer fiirsada ayaan qaybtan kaga sheekeynaynaa. Sida iyadan ujeedaan, Kuwait ayaa number one gashay. Wadanka Kuwait ayaa galay dadka ugu sessionka dheer fiirsada. Waxaan laga yaabaa in dhaqaalaha faraha badan iyo shaqo la'aan ama qofka uusan u baahan inuu shaqo aado kale. Asbaab baa jirta, asbaabteedu hadda ma ka sheekeyn karno, sababta waxay u baahan tahay in cilmi baaris lagu sameeyo oo wixii wax xaqiiqa aan ka hadlayna inay noqoto. Waxaa kaloo ku jira Sacuudi Carabiya ku jira, Qatar baa ku jirta, wadamada islaamka aan sheegin, Indonesia ku jira, wadamo saasaa ku jira oo muslimiina. Waa runaantii wax runaantii qalbigu aad u la xanuunsado, ay mataqaanaa aad looga xumaado in dadkii mataqaanaa dadkeenii muslimiinta ahaa ay waxyaabahaas ay ku noqdeen addictive. Marka yaa supply gareeya? Marka wadamada supply gareeya ama actorada, dadka filmada xun sameeya, ha noqdaan shirkadaha, ha noqdaan kuwa xunxun ee ay isku tegaya ee waxaa sameynaya, rag iyo dumarba. Wadamada ugu badan, alxamdulilah, bifadlillahi, waxaa weye waxaa sameeya ugu badan fadliga Ilaahay. Ilaahay kama dhigin dad muslimiina, waxay u badan yihiin dad gaalo ah oo wadamada United States oo kale iyo wadamada reer galbeedka sida Ingiriiska oo kale, Jarmalka oo kale ayay u badan yihiin. Waxaa ugu badan 25, 24, almost mataqaanaa 25% actorada waxaa sameeya waa dad Maraykan ah. Waxaa kusoo xigay United Kingdom, Germany, Brazil, France, Russia, Japan, Canada, India, Italy, Spain. Waxaa wax muslima la sheego waxaa ku jira Turkey, yani baa laga helay adiga. Turkigana nasbadeedana aad bay u hooseysaa. Still wax xun weeye, 1.82% weeye marka la fiiriyo totalka 100% marka la fiiriyo wadamada ugu xun ee saxaa sameeya. Aad ayay u yartahay, laakiin Ilaahay mataqaanaa naxariistiisa dadka muslimiinta way ku yaryihiin actoradaas. Marka maadaama aynu waxaas o dhan kasoo sheekeennay, aynu kasoo sheekeennay aflaanta xunxun maskaxda dhibaatadii u geystayaan iyo xiriirka ka dhexeeya daawashada filmada xunxun iyo dhimirka iyo kufsiga iyo homosexuality-ga iyo wadamada la fiirsado, wadamada ugu badan. Marka maxaa weeye waxyaabaha ka hortagyada? Marka deterrence ama preventionka, how to prevent it? Waxyaabaha laga hortegi karo waxaa ka mid ah ugu badan constructive education, in horta dadka dhalinyarada la baro waxaan dhibaataday leedahay, dhibaatada hadda kasoo sheekeynay waxa ay leedahay, waddadan qodxeheeda iyo dhibata uu leeyahay maskax ahaan, caafimaad ahaan, jir ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, waxa dhib uu leeyahay. Waa in dhalinyarada si daacadnimo ah oo aan qarsooneyn, oon xishood lahayn, oo aan la qarqarinayn, in Allah laa yastaxii min alxaq. Yani waxaan u baahanaa in aan kasoo baxno, we need to come out of our shells, yani meelahan ku gabanayna inaan kasoo baxnaa waay oon ku dhiiranaa waxa qaladka jira in dadka la saxo. Sababtoo haddii dadkii messageka gudbinaysid uusan ahayn message mataqaanaa fasiix ah oo cad oo qofkii wax uu ka faa'iidi karo, laakiin uu yahay mid dalban oo la qarqarinaya, leeyahay maya saa ka ilaali, qofkii aad wax u gudbinaysana wax ma faa'iidayo, bulshadiina waxba ma faa'iidayso. Marka waxaan u baahannaha in wiilasha iyo gabdhaha yararka ah aanu barno mataqaanaa in ay indhahooda hoos u raariciyaan. Yani alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiis ah inaynu nahay dad muslimiin ah oo islaamnimo ku dhashay haddaynu nahay Soomaali badinkeen. Waxaana la baray oo Ilaahayna amray in aynu mataqaanaa aanu indhaha hoos u laalaadino, aynan xumaanta fifiirin. Xumaanta keliya ma aha filmaanta xunxun, laakiin sida guudba Ilahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Yani Ilaahay subxaana wa tacaala ma oran markuu dhahayay ii sheeg, wuxuu yidhi: "Indhihiina hoos u laalaadiya, markaas farjigiinana xifdiya ama xubnihiina taranka xifdiya oo xumaanta ka ilaaliya." Sababta waxaa soo horeysa marka hore aragtidaa soo horeysa. Ilaahayna markuu ka hadlayay zinada wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zina", zinada ha u dhowaanina. Laakiin Ilaahay ma oran, si culamada inta badan tiraahdo way ku saxsan yihiin xikmad ah, "walaa taznuu" ma Ilaahay ma oran, ha zinaysanana ma oran, laakiin "walaa taqrabu", yani ha u dhowaanina. Asbaabihii keenaya zinada dhan iska ilaaliya, ka fogaada. Maxaa asbaabaha ugu horeeya? Maxaa kamid ah? Ilahay qur-aankiisa ku sheegay qad albasar, indhaha in hoos loo laaday, lower your gaze. Markaa jidka maraysid dumarka iyo ha fiirin markay sii socdaan iyo markay soo socdaan. Hadduu qofka indhaha la raaco waa dembi waay, sababtoo qofka hadhow waxay la noqonaysaa maskaxdiisa, waxay la noqonaysaa normal. Waxyaabaan kasoo sheekeynay oo kale, neuronskii yareeraa ee maskaxda ayaa waxay la noqonaysaa normal, ilaa qofka markii dambe hadhow cawrada fiirsashada ee normal la noqoto. Markii dambe ee la noqoto wixii waa darajooyin, jaranjaro. Markii dambe ee normal noqoto zinadii, zina la noqoto xumaantii, ilaa iyo markii dambe qofku uu heer uu gaaro xadka inuu ka baxo oo uu baaba'aba bini aadan ahaan ama shakhsi ahaan ama dehumanization uu ku dhacdo. Marka muhiim waa lowers. Marka lowerka rag iyo dumarba, dumar keliya maaha. "Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum." Ilahay yidhi saas ayaa u fiican. Azkaa, ereyga zakaa, Ilahay subxana wa tacala qur-aanka meelo fara badan ay suurado badan kusoo qaatay. Ataskiyadu waxay ka mid tahay watuu Ilaahay Nebi Ibraahim markuu dardaarmay wuxuu yidhi: "Ilaahw ka soo saar, wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim." Ilaahay markuu baryayey, Ilaahay baryayey Nebi Ibraahim, wuxuu yidhi: "Ilaahay oo duriyadda Ismaaciil waxaa ka soo saartaa nebi oo kitaabkaagana bara oo bara, wayuzakiihim, oo taskiyeeya." Taskiyadu marka luqadda Carabiga marka loo laabto, taskiyadu waxay weye waxay ka timid zaka, waxaa weyna waxaana weeye waa koritaan, waa kobcin, kobcid. Waa geedkan wuu kobcay, wuu koray, qofkan wuu koray ama ilmahan wuu koray, wuu kobcay, waa wax kobcaya waay. Marka qofka annagana bini aadan ahaan adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo keenay inaan kobcno oon korno, si aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan mataqaana aanu mataqaana aan jannankiisa u helno. So jannada waxaa lagu heli kara keliya wax taskiya. Taskiyaduna waxaa waye koboc, koboc. Mathalan oo kale koritaankaas markuu leeyahay ama growth, qofkan waa inuu koraa ama markii qur-aanku uu leeyahay. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid inaad u dhowaatid qof halkaas fadhiyo kale, haddaad rabtid inaad u dhowaatid oo bini aadama, jirkaaga iyo jirkiisa waa inaad istaagtaa, u dhawaataa, jirkaaga iyo jirkiisa u dhaweysaa. Haddii aad rabtid maskaxaan intellectually inaad u dhowaatidna, waa inaad isku meel wax ka fekeri kartaa inuu qofkaas heerkaaga maskaxeed uu gaarsiisan yahay. Haddii uu mathalan ku yahay ilmo yar oo primary dhigta iskuulka, oo qofka kalena uu yahay qof jaamacadeed, heer jaamacadeed ama faylasuuf uu yahay, way adkaanaysaa intellectual inay isku soo dhowaadaan. Ama hadduu qofku yahay qof aan aqoon lahayn ama aan aqoontiisu yar tahay iyo qof aqoon-yahana, way isku adkaanaysaa inay isku meel ka qaadaan intellectual. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala in badan wuxuu qur-aankiisa kusoo celceliyey Ilaahay inaa isu dhawaataan. Sababta Ilaahay si ugu dhawaanaya, Ilaahay jir ma aha, jismi ma aha Ilaahay oo la taaban karo ama la maqli karo ama la ma fahmino ama la dareemi karo ma aha. Sidee ugu dhawaanaysaa marka? Sidee ugu dhawaanaysa waxaa waye waa taskiya. Wayucallimuhu alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Waxaa weeye waa koraysaa, waxaa u koraysa ruux ahaan, ruuxdaada koraysa. Markay ruuxdaada korto korto oo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ay ka buuxsanto, ay qayb ka hesho, nisbadii kaamil ma heli karta, Ilahay unbaa kaamil ah, qayb ay ka hesho oo Raxmaan, Raxiim, Xakiim, Caliim, mataqaanaa Ra'uuf, calaamadihii iyo sifaadka wanaagsanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ugu dhowaanaya qofkaas markaas. Marka si uu sifaadkaas qofka u helo, waa inuu taskiye helaa waay. Waatuu Alla subxana wa tacala meel kalena uu ku yiri: "Qad aflaxa", watuu dhaartii badnayd oo toddobada dhaarood markuu isoo dabamarsiiyey: "Washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha walnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakhshaaha waالsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa daxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha. Intaas dhaarood markuu Ilaahay soo dabadhigay, wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Qad aflaxa man zakkaaha." Waxaa liibaanay oo liibaan helay aakhirey adduunba qofkii naftiisa koriya, kobciya. Taskiyeya keliya maaha oo nadiifiya, nadiifin lagama hadlayo. Qofkii naftiisa kobciya oo sifaadka Ilaahay ku kobciya, ku koriya ayaa liibaanay. Waqad khaaba man dasaaha. Oppositekeeda maxaa waaye? Waxaa hoogay oo ba'ay man dasaaha, qofkii ku tunta. Das waxaa la dhahaa af Carabiga ku tumasho, in cagta inaa inta wax tuursid, xanjada marka dhulka lagu tuuro in lagu istaago oo saas loo baabi'iyo qofka naftiisa. Intuu waxay la mid tahay Qofka maxaarimta Ilaahay Galgala ama raaca ama wuxuu Alle xaaraantimeeyey iska dhex dabaasha, waxay la mid tahay qof mataqaana naftiisa intuu soo siibay, dhulka dhigay, ku tuntay, burburiyey. Sida aan arkaynay sawiradii hadda, waana practicalina, waxaa weeye waa pornographiga oo kale. Daawashada pornographiga waxay la mid tahay qof naftiisa ruux intuu bixiyey, dhulka dhigay, ku tuntay. Waadna aragteen heerka maskaxda ay sawiradii aan soo qaadanay oo calaamad u ah inay maskaxda bini aadamka ay baabi'inayso. Waqad khaaba man dasaaha waay. Marka taas waa Ilaahay u yiri, taas way u tahay waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Marka aayaddaani waa aayad mucjiso ah, waxayna waafaqaysaa daraasooyinkii cilmigaha aan ka soo sheekeynay oo dhan oo sheegayey daawashada filmada xunxun waxay baabi'isaa maskaxda. Ilaahayna wuxuu nooga digay 1400 sano ka hor: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaa ku tiraahdaa indhahiina hoos u lalaaday, ha fiirina maxaarimta. Nabigana sal alla alay slam wuxuu yidhi markuu la dardaarmay Cali: yaa Caliy, laa tatbic nadrata nadrata, laka aluulaa wathaaniyatu calayk. Yani daawashada ama fiirinta eegmada ha raacinin eegmo eegmo, midda hore adaa iska leh, waa lagu dambi dhaafaya hadday isha kaaga dhacdo mathalan oo kale, wax aan la banayn hadday isha kaaga dhacdo waa lagu cafinaa. Tan labaad laakiin la fiirsigaas ama sii daawashadaas ama sii macaansigaas waa dembi kuu qormay. Yani diinteenna waa diin ilaalinaysa qofka maqaasidii nolosha bini aadamka iyo caafimaadkiisii iyo horumarkiisii iyo weeye. Ma aha diin mataqaana ii sheeg iska amrayso qofka dhahaysa waxaan in laiska cibaade, qofka in laiska amray le waxaan iska samee ma aha. Waa wax xikmad baa ka dambaysa, waa faa'iido adi aad leedahay waay. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Alla wuxuu idina doonaya wax fudud, xumaata idinma doonaya. Ilahay wuxuu doonayaa maqfiro iyo naxariis iyo inaad u dhowaataan. Sababta dariiqa ugu dhawaan kartaan waxaa weeye waa taskiya, waa kubcin, waa koritaan ruuxda qofka uu koriyo, uu kobciyo. Sida jirka cuntada loo siiyo, maskaxdana waxa loogu aqriyay, cilmiga loogu siiyo si u kordho, ayaa ruuxdana waxay u baahan tahay in Alla loo cibaadaysto, sifaadkiisa la sameeyo, la isku dayo, mataqaanaa la qaato wuxuu amray, wuxuu reebana laga haro, si isagii loogu dhawaado. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha looga hortegi karo. Marka waxaa ka mid ah mathalan oo kale, tusaalaha kale oo aan rabo muhiimka ah oo practicalka ah waxaa weeye regular sports exercise. Mathalan oo kale, saynisyahanaduna way isku wada waafaqeen, waxaa loo baahan yahay qofka jirkiisa daaqadii iyo energygii meel uu ku bixi. Dhalinyarada especially, qof dhalinyaro weeye, waa 20 jir, waa xoog, xaas ma laha. Nabigana wuu ka dardaarmay, wuxuu yidhi: man istataca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awooda ha guursado, qofkii aan awoodina facalayhi bisawm fa inahu wajaa, ha soomo oo mataqaanaa si ay u dhufaanto oo ay shahwadii iyo dareenkii kicinaya ama wadaya ay uga baabi'iso. Sidoo kale scientifically waxaa la ogaaday in exerciseka, sportska la ciyaaro oo ama gym la tago ama balooni la dheelo oo dhidid badan iyo energy iyo biro la qaado inay baabi'inayso mataqaanaa waxa la yidhaahdo the bad energy ama negative energy, waxa la yidhahdo negative energy-ga ama daaqada oo salbiga ah oo xun oo jirka ku jirta, oo ah tan shaydaanku uu isticmaalo, qofka uu ku kiciyo si uu xumaanta iyo maxaarimta Ilahay uga dhaco, ayaa baaba'aysa. Qofka markaas ruux ahaan uu ficnaanaya. Marka waxaan rabaa inaan mataqaana halkaan aan baaq uga diro dhammaan masaajidada Soomaaliya ha noqdaan wadamada Soomaalida ay ku nool yihiin oo galbeedka, in ay weli ma arkin, xataa wadamada galbeedka ma arkin masjid leh gym, ma laha. Waa waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay. Yani waa inuu masjidku noqdaa xarun dhammaystiran, ay complete center oo qof bini aadan oo muslim ah oo dhammaystiran soo saarta. Sababtoo masjidka hadduu noqdo keliya meel kitaab lagu aqriyo, Riyaad Saalixiin lagu aqriyo, minhaaj lagu aqriyo, dan laska kala, inkastoo ay fiican tahay rihaajkii iyo minhaajkii iyo Riyaad Saalixiinka iyo tafsiirkii iyo xadiiskii iyo siiradii lagu aqriyo, waa muhiim qofkii uu barto diintiisa la baro. Laakiin qofkii si qof muslim dhammaystiran loo saaro, waa inuu masaajidkunu leeyahay sidoo kale qol ugu yaraan qayb ka mid ah qol masaajidada qolalkiisa oo gymka ah, oo qaybna dumarka ah, qaybna ragga ah, oo dhalinyaradu ay tagaan oo jirkooda ku dhisaan. Gaar ahaan hadda galbeedka dhibaatooyinka ka jirta oo keliya ma aha bad energygaas ama negative sidii lagu saari lahaa. Waxaa kaloo jirta in masaajidada lasoo weeraro, dagaal lagu soo qaado. Dadka badanaa ku tukada masaajidadana, maasha Allah, dad iska dhexdhexaad oo Ilaahay mataqaanaa caafimaad siiyey, laakiin oo aan mataqaanaa xaggii dhankii dhisida jirka aad ba ayaa mataqaana dadka muslimiinta ugu hooseysaa. Haddaad tagtay meelaha gymamka iyo lagu dheelo ama jirka lagu dhiso ama sports centerada, Waa arkaysa, ma arkaysid, waa yar tahay, hal iyo labo hadday ugu badato baad arkaysaa. Marka talooyinka aan soo jeedinaya waxaa ka mid ah in masaajidadu ay yeeshaan qayb ka mid ah masaajidka Soomaaliya ha noqoto, halkan ha noqoto, qurbaha dhammaan, inay yeeshaan qayb gym ka mid ah oo dhalinyaradu ay galaan markay salaada ka soo baxaan, ay energy baan energy ku saaraan si jirkooda u dhismo, maskaxdoodana ay u fiyoobaan, sababtoo jir caafimaad qaba ayaa wuxuu helaa maskax caafimaad qabta. Marka dhalinyarada ah oo maskaxdiisa u nadiifiyo, way hagaagaysaa. Xalalka marka xalka waan soo taabanay. Xalka wax ugu muhiimsan marka si qof dadka ku qabatimay ama ku mabay daawashada filimada xunxun si ay uga baxaan, xalalka aan usoo mataqaanaa aan ku waaninaya, usoo gudbinaya, waxaa ka mid ah: kow, qofku inuu Ilaahay u toobad keeno. Number one, return to Allah subxana wa taala with sincere repentance, with toobad nasuuxa ah oo kama go'daana. Waa taqaanaan shuruudaha toobadda, anagoo yaryar oo ilmo ah ayaana la bari jiray, qof walbana waa ka dharagsan yahay. Kow waxaa weeye aliqlaac can damb, qofka horta inuu dembiga ka dhex baxo. Haddii ay mobile kugu jiraan filimada xunxun daawashadooda ama pornographiga ama sawiro xataa, kulli delete gare. Haddii mobileka haddii kugu jiraan laptopka, softwareada tag, dhammaan delete gare. Haddii ay mataqaanaa ii sheeg ay yihiin pop up ku soo galgalana, block gare. Wax alla dariiqo walba ay kugu soo gasho oo daawashada filimada xunxun iyo wadooyinkooda dhan xir, block gare. Waa iqlaac can damb kow. In qofka markaas uu go'aansado inuu Ilaahay usoo laabto, uusan dembigaas uusan mar dambe ku laaban, si Ilaahay subxaana wa tacaala uga aqbalo. Number two waxaa weeye inuu qofka isbaro inuu indhihiis lalaadiyo. Teach yourself to lower your gaze. Hoos u lalaada indhahaaga, ha fiirsanin indhaha, ha la raacin dumarka. Ha noqoto mid jidka maraysa, ha noqoto mid taagan. Waxayna ka mid tahay waxyaabihii dardaarankii Nebiga sal ly slam. Wuxuu markuu la dardaarmay asxaabta, wuxuu ku yidhi dariiqa qofkii fariisanaya dariiqa xaqiisa ha bixiyo. Number one waxaa ka mid ah qabd albasar, in indhaha hoos loo lalaadiyo. Waxayna ka mid tahay ilbaxnimada ka mid tahay. Xataa keliya ma aha ka mid kama mid aha keliya mataqaana ii sheeg inay xumaanta kaa ilaalisay, ilbaxnimada ka mid tahay. Rag iyo dumarba, ma aha keliya dumar keliya in iskala hadale, ragga xataa ha fiirin, waa khalad. Sababto ah waxay khalad u tahay qof aadan aqoonin, weligaa aadan arkin oo jidka maraya. Haddaa Soomaali ahaana dhaqan bay noo tahay, waa dhaqamada xunxun ay ka mid tahay aan u baahannahay inaan iska goyno. Dadka jidka maraya hoos iyo korba loo fiirina, rag iyo dumarba. Waxaasna wax fiican maaha diiniya. Nebiga sal ly slam waa ka digay. Dhaqan ahaan ma aha, waa dhaqan badownimo ah. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqankaas eegmada joogtada ah ee jidka marka la fariisto ama la marayo in aada laskaga bedelo. Waa soo sheegnay qaybtan kale, avoid all routes, oo mataqaanaa in qofka waxyaabaha xunxun oo dhan wadooyinka geenaya in uu iska yareeyo. Qodob kalena, filimada haddii aad la fiirsan jirta asxaabta xunxun inaad yaraysid ama wixii xun oo kuu keenaya, inuu qofku uu ka fogaado asxaabada xunxun ee filmadaas jecel. Waa inaad goysaa haddaad rabtid inaad Ilahay u toobadkeento. Jar dhammaantood, sababtoo ah saaxiibka xun aakhiro naar unbuu ku keenaya, adduunkana wuxuu kuu keenaya waxyaabihii aan soo aragnay daraasooyinka lagu sameeyo ah inaa maskaxdaada ay baabaado, in jirkaaga uu baabao, in ragnimadaada ay baabaado, inaad noqotid qof mataqaanaa sheeg mataqaanaa xayawaanka ka mid ah, dehumanization kugu sameynaya, xayawaan baad noqonaysaa. Sharafkii iyo karaamadii Ilaahay uu ku siiyey oo bini aadanimada kugu siiyey ayaa meesha ayaa baaba'aysa. Qodob kale waa soo sheegnay, delete all sort explicit images, videos, in qofka tirtiro dhammaan sawirada qaabka daran oo foosha xun oo dadka qaqaawan iyo waxaas la midka inuu baabi'iyo. Qofka inuu sameeyo duco badan, lots of prayers and supplications to Allah subxana wa tacaala, inuu Ilaahay baryo salaado badan, habeenkii soo kacay salaatuleyl. Dadka waxaan ka hadlaya waxaa weeye qabatimay ama ku mabay ama noloshooda ay ka mid noqotay daawashada filmada xun, inuu Allah habeenkii usoo kacdid oo baridid, isaa ka qaadi kara. Sababto Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka canii cibaadii qariibun fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Haddii addoommadeedii ay ku weerareystaan, fa inii qariib, ani waa kana, waa dhowahay. Bas Ilahay waxaa kaa xiga keliya gacanta kor u taagtid. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Marka waa Ilaahay horey ka aqbalaya haddii aad dacwadaadu ay tahay dacwad daacad oo sincere ah oo dhab ah. Marka maxaa ka horaya? Laakiin shuruudaha ku jira: falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Horta Ilaahay ajiib marka hore oo wixii wanaagsanaa uu ku amray samee. Salaaddii haddaad tukan jirin, salaada tuko, soonka soon, waxyaabaha waaweyn oo mataqaana Alla ku amro dhan oo faraaisha ah la imow, xumaanta ka fogow, runta sheeg, beenta ka fogow, xaaraan ha cunin, musuq maasuq ha samayn, waxyaabahaas oo dhan, rishwo ha qaadan, hana mataqaana bixinin, ka fogow. Marka waxaas oo dhan ayay mataqaana u tahay. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu kaloo Qur-aankiisa ku yidhi: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati walard uciddat lilmuttaqiin." Tanina waxaa Ilahay tira u tartama, u baratama makfiro Ilahay xaggiisa ka timid, Rabbigiina inta ka timid, iyo wajannatin carduha asamaawaati walard uciddat lilmuttaqiin, jannadaasoo loo diyaariyey dadka muttaqiinta. Ilahay shuruuduu ku sameeyey waxaa ka mid ah: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i walkaadimiina alghayd walcaafiina can annaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Intaana u danleeya: waladiina idaa facaluu faaxishatan, kuwa hadday sameeyaan wax xun, faaxisho ah, aw dalamuu anfusahum, naftooda dulmiya, dakaruu llaha, allay xasuustaan, fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay ayay dembi dhaaf weydiistaan, dembiyadooda in loo dembi dhaafo. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay qof ahayn baa dembi dhaaf sameeya? May, Ilahay unbaa dembi dhaaf sameeya. Ilahay unbaa dembi dhaafkan waxaa ku helaysaa caafimaad ku helaysaa, aakhiray adduunba ayaa ku helaysaa, wanaag ayaa ku helaysaa, sharaf ayaa ku helaysaa xag Alle. Ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannatin taxtuha min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru alcaalamiin. In sha Allahu tacaala barnaamijkeenii maantay recommendationka, marka intaan barnaamijka gabin, waxaa recommendation aan sameynaya waxaa ka mid ah talooyinka aan soo jeedinayo oo aan rabo. Horta waxaa ka mid tahay, waxaan la hadlayaa dhammaan dadka bulshada horgalka u ah, ha noqdaan culimo, ha noqdaan macalimiinta iskuulaadka, ha noqdaan macalimiinta dugsiga, ha noqdaan siyaasiyiin, ha noqdaan wasiirre, ha noqdaan oday dhaqmeedyo, ha noqdaan aabbayaal, ha noqdaan hooyooyin, ha noqdaan dadka horgalka u ah bulshada. Waxaan u sheegayaa kufsiga Soomaaliya ka socda oo aad aragtaan oo hadda noqday epidemic, mid faraha ka baxay, waxaa asal u ah daawashada filimada xun. Waa inaynu horta qiranaa taas, denying, in la inkiro kufsigii loo geystay Caaisho iyo gabdhihii kale la midka ahaa. Haddii aynan qiranin in ay xiriir la leeyihiin daawashada filimada xunxun, haddaba waa inaynu u diyaar garoonaa gabdho badan in la kufsado oo la dilo ayay imaan doonta, ayay imaanaysa. Marka waa inaan horta kow qiranaa, qolo walba waa inaynu qiranaa in dhib uu jiro. Dhibkaas markaan qiranno, waa in markaas aynu intoon isku tagno aynu xalkii isla raadinaa. Xalkii waxaa ka mid ah aan soo jeedina waxaa ka mid ah telecommunication kambaniyada oo shirkadaha telefoonada ama isgaarsiinta haysta, waa in lala fariistaa oo ay block gareeyaan internetka, ka block gareeyaan. Hadda waddankan aan joogno, Ingiriiska, 1dii bishan Abril ayay dhaqan gashay. Waxay block gareeyeen daawashada filimada xun oo dhan, waa laga block gareeyay waddanka. Waddan gaala waa, waddan Islaam ma aha. Haddana saasoo tahay, markay arkeen daraasooyinka kala go-a aan lahayn ee faraha badan ee sameynaya xiriirka ka dhexeeya daawashada filimada xun iyo kufsiga dumnaha, gabdhaha yararka iyo kuwa waaweyn iyo dumarka, iyo xiriirka ka dhexeeya daawashada filimada xun iyo maskax xanuunka iyo jirada iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, markay arkeen, waxay go'aansadeen si ay caruurtooda iyo u badbaadiyaan iyo mustaqbalkooda inay block gareeyaan. Way joojiyeen. Wadamo fara badan oo gaalo ah oo ka horreeya iyaguna way sameeyeen, laakiin nasiib darro ilaa ay hadda waddan Muslim oo arrintaas ku dhawaaqay ma laha. India ayaa mar isku dayday, iyadoona waa ka warwareegatay inkastoo aysan completely samayn. Marka waxaan u baahannahay shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya jooga in lala fariisto oo arrintaas ma taqaannaa laga dhaadhiciyo si ay u block gareeyaan. Dowladdu waa inay ma taqaannaa ii sheeg mamnuucdaa dhammaan daawashada filmada xun. Dadkii laga helo mobiladooda iyo kombiyuutaradooda iyagoo filmada xun fiirtay booliiska ay ka helaan, waa in sharci laga soo saaraa oo qofkaas uu xabsi ku mutaysanayo keliya inuu fiirsaday ama mobilkiisa laga helay film xun ama filmada qaawan, pornography laga helay, waa inuu xabsi ku mutaystaa. Waa in baarlamaanka fadhiistaan, sharci cusub, sharci dejin ay ka sameeyaan. Baarlamaankan Soomaaliya ee fadhiidka ah ee maalin walba iyagu un buuq iyo ku jira iyo sideen kuraas kale u qaadanaa iyo sideen ma taqaannaa wasiiro u helnaa iyo sideen dhaqaale u helnaa ku jira, waa mas'uuliyad baa ka saaran qiyaamaha Ilaahi subxaana watacaala. Mas'uuliyad baa waa la weydiinaya. Dadkan baaba'aya, gabdhahan yararka ee la kufsanayo, ay kufsanayaan dhalin kale oo iyagu maskaxdu ay baaba'day, ay baabi'isay pornography, dadkii ka hortegi lahaa waa idinka. Waa inaad sharciga dejis ka samaysaan oo aad soo saartaan sharciyo mamnuucaya daawashadaas. Dhalinyarada iyo qof walba oo filimkaas addicted ku ah waa in looga digaa xumaatada uu leeyahay, wadadii looga digi lahaa ee la marsiiyaa oo rehabilitation loogu sameeyo. Dowladaha waddanka ka jira, ama ha noqoto maamul goboleedyada ama ha noqoto dowladda federaalka ee weyn, waa inay ay ma taqaannaa ay wasaaradooda dhalinyarada iyo sportska ay dhaqaale aad u fara badan ku bixisaa, suurtogelisaana, facilitation u samaysaa abuurista goobo fara badan oo dhalinyaradu sports ay ku dheelaan, meesha ay filmo xun ka daawan lahaayeen.
Energyga ee badka ay ku jira ama negative energy ku jira meel ay ku bixiyaan oo dhididkaas uu kaga baxo iyo xumaantaas ay meesha ka daawanahay meel uu kaga baxo, sports ay ku dheelaan, waa in la dhiirigeliya sportiska iyo gymka. Waxyaabaha sababaha keenaya ama horgalka u noqon kara in laga hortago pandemiga pornographiga Soomaaliya ka jira ayuu qayb ka yahay. Dhammaanna waa u yeeraya culummada, aqoon-yahanka, waxgaradka bulshada kulligood dhammaan, gaar ahaan culummada masaajidada mas-uulka ka ah. Waxaan leeyahay, Ilaahay hortiisa mas-uuliyad baa idin saaran. Keliya ma aha keliya inaad dadka bartaan, kitaabo u akhrisaan iyo tafsiir u akhrisaan keliya maaha, waa inaad soo saartaan qof Muslim dhammaystiran oo dhan walba ka dhammaystiran, saa markii horeba sheegayba, oo jirka ka dhammaystiran, maskax ka dhammaystiran, ruuxdii ka dhammaystiran. Marka masaajida ka sameeya qolal iyo ay gabdhuhuna qolal gooni u ah ay sports ku dheelaan oo lagu tababaro, wiilashana qolal ay sports ku dheelaan oo energy ku bixiyaan. Waa ina masaajidku u noqdaa masaajid casri ah oo bulshadu wax walba ay uga baahanta ay ka heli karto, isu saa u noqon insha Allahu tacaala. Wixii reference ahna hadda shaashadda ayaa ka fiirsanaysana qaybihii referencega. Qofkii raba doonaya daraasooyinkan meeshii aan ka keenay halkaas ayay ku qoran yihiin, shaashadda ayaa ka fiirsan kartaan. Waa daraasooyin kala duwan oo culamo kala duwan oo adduunka kala jooga, ama ha noqdaan Maraykan, Europe, Asia, Australia, meelo badan oo kala duwan jooga ay soo sameeyeen. Aad ayay u mahadsantihiin dhegeysigana wacan. Waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala khayr iyo baraare iyo waddankeena iyo horumara iyo innaga oo ka adkaana duulaankan maskaxeed ee nalagu soo qaaday, oo si cilmiyan ah oo caqli ku dhisan oo xikmad ku dhisan uga hortagna, dhalinteenana badbaadina iyo mustaqbalkeena. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.